اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Waxaan ku beegannahay Majza'a bin Thawri Saduusiyi. Majza'a bin Thawr, Majza'atu bin Thawr, thawrun kamiyun baasilun, qatala 100 min almushrikiina mubaarazatan, famaa baaluka biman qatalahum fii khadami almacaariki. Warkaas waxaa sheegeen mu'arikiinta, dadka taariikhda qoraa. Waxay yidhahdeen ninkan Majza la yidhaahdo oo ina Thawra waa kamiyun, waa libaax, baasilun, geesi ah, qatala dilay, 100, 100 buu dilayo, min almushrikiina, oo gaalada ka mid ah, mubaarasatan, isku soo bixid, halhalaal isku soo baxa iyo soo bax waay, isku soo bixid ayaa boqolowdu ku dilay. Famaa baaluka, saa u malaynaysaa, biman kuwii qatalahum ou laayay, fii khadami almacaariki, dagaalka markii oo la dhex dabaalanayo meeqow dilay aada u malaynay? Haddii isku soo baxba ou 100 ka dilay gaaladii, haddii 100 uu ka dilay, markii dagaalka isdhexgal uu noqdo meeqow laayay? Waa taariikh yaqaanka warka ay yidhaahdeen waay. Haa hum ulaa'i alabtaalu, haa waa kan, hum ayagaba, ulaa'i alabtaalu, geesiyaashii, alamjaadu, sharafta lahaayeen, min jundillaahi, ciidamadii Ilaahay ka mid ah, yanfuduuna canhum, ayagoo iska jafaya, gubaara alqaadisiya, dagaalkii boorkii Qaadisiyada ayagoo iska jafayaan, jadiliina, faraxsan, ay aada u faraxsan yihiin, bimaa aataahum Allahu, waxa Ilaahay uu siiyey, min nasrin, oo guul ah, muqtabitiina, ayagoo majeersanaya, bimaa kutiba, waxa loo qoray, liikhwaanihim ashuhadaa'i, walaalahooda shahiidiinta ah wixii loo qoray ayagoo majeersanaya, min ajrin, oo ajar ah. Mid kasta wuxuu leeyahay shahiid haddaan heli lahaa ajarka uu helay aniga ma helin. Wuxuu majeersanaya dhimashada oo qofkan uu ku dhintay waddadii Ilaahay. Walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaatun bal axyaa. Kuwa waddada Ilaahay lagu dilay Ilaahay dartiisa u dhinteen meed waayo hadhihina, waa nool yihiin. Ilaah baa sidaa caddeeyey. Marka muqtabitiina, ayagoo majeersanaaya, micnaha majeersiga waa bannaan yahay, laakiin waxaan bannaaneen xasad. Xasadnimada iyo majeersiga isku hal ma aha. Waxaan qofkan Ilaaha siiyey, adigan wax kama qabtid, laakiin waa rabtay. Laakiin xasadka maxaa waaye? Wax buu haystaa, adig ma qabtid, si wixii asagaas uu baabi'i lahay aad ka shaqayna, kaas xaasidaa la dhahaa. Ikhtibaadka lama diidana. Bimaa kutiba, wixii loo qoray, liikhwaanihimu, walaalahooda, ashuhadaa'i, shahiidnimada heleen, min ajrin, ajar ah, mutashawiqiina, ayagoo u hilowsan, shawqahaya, ilaa macrakatin ukhraa, dagaal kale, takuunu, ay ahaato, sinwan, mid u qalanta oo u dhigmata tii hadda la galay oo kale, lilqaadisiyati, sinwan, mid la eg, lilqaadisiyati, dagaalkii Qaadisiya, fii rawcatihaa, cajaa'ibteedii, wa jalaalihaa, iyo weynaanshaheedii, mutarabisiina, ayagoo sugayo, an yaatiyahum, inuu u yimaado, amru khaliifati Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay khaliifkiisii Cumar bin Cabd bin Alkhadaab, bimuwaasalati aljihaadi, in jihaadka hore loo sii wado, liijtihaathi alcarshi, carshiga ay qabaan in xididada loo siibo oo eber laga dhigo. Ijtihaathi alcarshi, ijtihaadka siibidna waa la yidhaahdaa, boqortooyada halkaa ka dhisnayd oo dabka caabudi jireen in la siibo gebigeedaba. Alkisrawiyu, oo ree Kisri ahaayeen, min juduurihaa, xididadeeda la siibo. Lam yadul, ma dheeraanin, tashawuqu, hilowga haaya, Algura almayaamiina, algura almayaamiini, kuwii qura ahaayeen weji nuuryaashii waaye. Macnaha alguru nuur waaye, almayaamiin oo aymana ahaayeen xagga midigeed. Wa tashawufuhum iyo fiirfiirsashadooda kahiiran oo badan hilowgahaaya darteed. Fahaa huwa daa rasuulu lfaaruuqi, waa kan fariin wadihii uu soo diray Faaruuq, kala saarihii xaqa iyo baatilka. Yaqdamu waa yimid, min almadiinati uu ka yimidoo ila alkuufati ayuu yimid. Wa macahu waxaana la socdeen amrun amar min alkhaliifati, khaliifkii soo diray, liwaaliiha qofka ka mas-uulka ah oo ahaa Abaa Muusa Alashcariy. Qisadiisana waa soo marnay. Bilmudiyi in hore loo wado, bicaskarihi ciidamadiisii, waaliltiqaa'i inay la kulmaan maca jundi lmuslimiina ciidamada muslimiinta alqaadimiina ka imaanayaan min albasrati magaalada Basraa, waalintilaaqi dhaqaajin macan ayagoo wada jir ah ila alahwaazi, meesha Ahwaaz la yidhaahdo. Ahwaaz waa gobol oo Farisi ah oo Khaliijka iyo Carabiga Iiraan maanta loo yaqaano, Iiraan ulyowm ah loo yaqaanaa Ahwaaska. Litatabuci inay sii raadraacaan alhurmuzaana, ninkii Hurmusaan la dhahaayey, waa jeyshka ninka u madax ahaa markaasay. Waalqadaa'i calayhi in asaga la tiro, la baabi'iyo. Wa taxriiri in la xureeyo madiinati magaaladii Tustar la dhahayay, magaaladaasna inay soo xureeyaan. Durati taaji oo ahayd luulkii taajka alkisrawiya oo Kisra loo nisbaynayo, taajkooda dhan ayaa magaaladaas ay ahayd. Wa lu'lu'ati bilaadi Farisin, luulkii magaalada Farisna ay ahayd. Waqad jaa'a fi lamri, amarkii aa yimido, alladii amarkaasoo wajahahu lkhaliifatu ou u jiheeyey khaliifka ou xilka u saaray liabi Muusa an yasxaba macahu inuu hore ou u wato alfaris albaasila, geesigii oo libaaxo ahaa, Majza'ata hor u wad baa la yidhi, ibn Thawrin ahaa, assaduusiyi reer Saduusi ahaa, sayida Bani Bakrin, reer Bani Bakrine uu madax u ahaa, wa amiiruhum lmutaacu iyo amiirkooda oo la adiicaya ah. Hore u waduu yidhi, dagaalka u wad. Sadaca waa u hoggaansanaaday Abuu Muusa Alashcariy, Abuu Muusa Alashcariy waa u hoggaansanaaday biamri khaliifati lmuslimiina, amarka khaliifka muslimiinta uu soo bixiyey. Facabba'a waa cabbeeyey. Soomaali cabeesaa la dhihi jireen, waa qoriga marka la cabeynaayo waa cabeeyey, yacni khasnadii waa cabeynaya, waa buuxinay. Wuxuu ku shabahayaa marka waa cabeeyey oo macnaa ciidamadii uu si fiican u diyaariyey. Ahey, marka facabba'a waa diyaariyey jeyshahu ciidamadiisa xagga hubkii iyo diyaargarowgii. Wa jacala wuxuu yeelay calaa maysaratihi bidixdiisa Majza'a bin Thawri Saduusiyi ayuu yeelay. Dabcan qofka dhowr jeerna waa sheegnay, dagaal marka la gelaayo qalbiga waa qofka madaxda ah dhexduu ku jirya, maymana waa ciidamada midigta difaacaysa, maysarana waa ciidamada bidixda difaacaysa, khalfiya kuwa gadaal difaacaya, amaamiya kuwa hore difaacaya. Marka wuxuu ka dhigtay Majza'a bidixdiisii midka difaacaya ayuu ka dhigay. Wandama wuu isku daray ilaa juyuushi lmuslimiina, ciidamada muslimiinta alqaadimati ka imaanaysay min albasrati magaalada Basraa. Wamadow way wada dhaqaaqeen macan ayagoo wada jir ah, ghusaatan duulaan u socdaan fii sabiili illaahi, ilaahay waddadiisii. Famaa zaaluu kama zuulin yuxariruuna almuduna ay xoreynayaan magaalooyinba magaalada ku xigtaa, wayudahiruuna ay dahirinayaan almacaaqila Macaaqilka oo ayaga dabka ku shidaanoo oo ilaah ka dhigteen, ilaah bay dab ka dhigteen, dabkay caabudayeen. Waalhurmusaanu, ninkii boqorka Hurmusaan ahaana, yafiru ou fiigayo amaamahum hortooda min makaanin ilaa aakhar, hadda meeshay gaaraan hore uu sii ordaa, xataa balaga ilaa uu ka gaaro madiinada lagu magacaabo Tustar. Waxtamaa halkaasuu u galayoo biximaahaa dhooritaankeed. Magaalada waxayd magaalo cajiib ah, meel aad ka gelaysid mala, waa gelaa haddaad dhahdid ma geli kartid. Waa meel ay ku talagaleen boqorkooda inay ku ilaashaan. Ilaa hadda magaalada waa samaysan tahay. Marka say u gelayaan asxaabta magaaladan aan la geli karin, aan loogu talagelinba adiga inaad aada soo gudubtid. Kaanad way ahayd magaalada siday ahayd ayuu noo sheegaa mu'alifka. Tustaru, magaaladan Tustar la yidhaahdo, allatii waa midii inxaaza ilayha alhurmusaanu, oo Hurmusaan ugu dambeyntii uu tegay, waxay ahayd min ajmali muduni lfursi, magaalooyinka Furs tan ugu quruxda badan, jamaalan xagga quruxda, wa abhaahaa u heybad badanoo dabiicatan dabiica ahaan, wa aqwaahaa ugu xoog badan taxsiinan xagga dhufays ahaan, tan ugu xoog badan bay ahayd oo meel laga soo gelayo mala helayo. Wahya ayadu magaaladaa Tustura ilaa daalika inta aan soo sheegnay waa madiinatun, waa magaalo oo cariiqatun oo qadiim ah oo ilbaxnimo badan soo martay, fii akhwaari taariikhi, taariikhda moolkiisa taariikh badan ay soo martay. Mabniyatun waa mid dhisan calaa murtafacin min alardi, dhulka meel ka sareeya ay ku dhisan tahay, calaa shakli farasin, hab faras camalaa loo siiyey. Faras farasa u malaynaya waa magaalo, laakiin magaalo maahane, waa dhufays gebigeeda xab dhiskeeda waaye. Yusqiiha waxaa waraabinaayo magaaladaas nahrun webi kabiirun oo weyn, yudcaa lagu magacaabo binahri Dugeel, nahri webi oo Dugeel la yidhaahdo, Dujeel ayaa ku wareegsan. Wa fowqahaa korkeedana waxaa ku samaysan shaadarwaan aa ku samaysan. Shaadarwaan waxa waaye meel biyo ah maraayo oo birkad ah iyo meel oo nawaafiir ah, biyaha ka burqayaan. Waxaa laga yaabaa marka qofka uu arko wuxuu umalaynayaa xayawaan oo meesha ka soo baxayaad umalaynay habkay u sameeyeen. Marka waxaa ku wareegsan shaadarwaan. Shaadarwaanka waa manhal, meel biyo ka soo burqaayo. Marka meel laga gelayo male, haddii biyahan ma mari kartid, waa ku qaadaya. Meeshaana ciidanaa saaran. Shadarwaanka waxaa loo suubiyey banaahu lmelik Saabuur, boqorka Saabuur la dhihi jiray ayaa dhismaha iska lahaa. Liyarfaca ilayha maaa nahri, wuxuuna ugu talagalay biyaha webiga inay halkaa la gaarsiiyo min khilaali anfaaqin. Nafaq waxaa la yidhaahdaa dhulka oo la duleeliyo oo la buujiyo, anfaaq waay nafaq. Nafaqyaal buu u sameeyey marka oo biyaha marayaan dhulka hoostiisii oo la qodo waaye. Anfaaqdan tan hadda oo Yahuudi ay ka cabaadaysa waayo oo Falastiinta dhulkay qodaan, nafaqyaalay sameeyaan. Marka ugu horreysa Yahuud waxay arkeen meeshii oo saldhigoodii ahay oo isku haleynayeen neeb laga soo dhex baxay. Markaas lay buraarugeen, intee laga soo bixi waayaa waay, meesha aad fadhiidaa laga soo bixi waaya. Waxaa la soo qoday ka bilow meesha saldhigooda ilaa saldhigaan laga yimaado laga soo dhex baxo. Kanna marka wuxuu sameeyey boqorkan magaaladan markuu dhisay webiga ayaa wuxuu ugu sameeyey nafaqo dhulkan jeexan oo kale hoos ah. Marka ayada waa saraysaa, hoos dhan biyo waay, meel aad ka gelaysid male, sidan uma geli kartid, hoosna kama geli kartid. Boqorka qoray oo dhisay Saabuur ayaa la dhihi jiray.
Wuxuuna u sameeyey liyarfaca ilayha maaa nahri, biyaha webiga inuu kor sii qaado, min khilaali anfaaqin, duleelyaalo, xafarahaa uu qoday, taxta alardi, dhulka hoostiisa. Iyo wa shaadruwaan, shaadruwaanna waa ku sameeyey. Kelimadan kalima oo carabiya ma aha, waa kalima iiraaniya waaye. Shaaduuraankana manhalu maa-in aa la yidhahdaa, kanaal oo kale waay. Shaaduuraan waa afka Iiraan waay. Wa anfaaquhu, marka shaaduuraantii wuxuu ugu talagalay an tustara, inay daboosho. Wa anfaaquhu, iyo dhulka hoostiisii uu qodayna, cajiibatun, si yaab leh, min cajaa'ib albinaa'i, dhiska adduunka ugu cajaa'ibta badan ayuu ka mid yahay. Shuyida, waa lagu dhisay, bilxijaarati adakhmati, dhagaxyada waaweyn ayaa lagu dhisay, almuxkamati, la xakameeyey. Wa ducima, waxaa lagu sii adkeeyey haddana, biacmidati alxadiidi, tiirar oo bir ah, birta oo weliba asulbati, birta sulbada ah. Birta waa qaybsan tahay, birtoo sulba la yidhaahdaa jirto oo macnaha toona caraa ku dhex jiro oo waa jabay, toona cara kuma jirto laakiin waa laabmay, toona ma ballaabmayso mana jabayso. Taasaa la yidhaahdaa sulba, adeeg badna aa la yidhahda. Birta adeego badan ayaa haddana uu ku dhisay. Wa ducima, waxaa lagu sii adkeeyey, biacmidati alxadiidi, tiirar bir ah, asulbati, birtii adeega badneed. Wa bullata huwa wa anfaaqahu birasaas, waxaa lagu dharoobay, bullita, waxaa lagu dharoobay, waxaa lagu dharoobay haddana huwa wa anfaaquhu. Huwadan waxa waaya shaaduraankii iyo godadkii hoose, birasaasi, birta oo xabadda la yidhaahdo ayaa lagu dharoobay, ayadoo dhilaalsan intay dhilaaliyeen ay ku dharoobeen. Marka dhismahaas waxay ku talagaleen wax kas haddii laga qabsado meeshaas inaan loogu dhowaanin, aana la qabsan karaynin. Qorshahaasay samaysteen. Wa xawla Tustara, Tustar hareeraheedana, suwarun, dhismayaala ku yaal hareeraheeda, kabiirun, oo weyn, saamiqun, aad u dheer dheer. Yuxiitu biha, waxaa ku wareegsan haddana, ixaadatu sawaari, dhismo oo wareeg ah oo lagu dhisay bilmicsami, micsam dhoore wax la yidhaahdo oo dhagaxyada ka mid ah waa micsam oo celinayo aanba lagu soo gudbi karin. Qaala almu'ariquuna canhu, taariikh yaqaanka, taariikh qorayaasha adduunka markay ka hadlayeen magaalada Tustara waxay yidhaahdeen innahu, magaaladaas oo Tustar la yidhaahdo sha'nigeeda, awalu, waxa ugu horeeyo, wa acdamu, ugu weyn, suurin, dhismo, buniya, la dhisay, calaa dahri alardi, dhulka korkii dhismo oo sidaasa kuma yaallo ilaa magaaladaas mooye. Uma bacdi xafara alhurmazaanu, hurmasaadan haddana magaalada waa sii qodayoo mar hore, hawla suwari, dhismaheeda dhaadheerna haddana horteeda wuxuu yeelay khandaqan, godad, cadiiman, oo weyn, yatacadaru, ou ka cudur daaranayo, ijtiyaazuhu, gudbintiisii, inaan marna la soo gudbinin, taas asaa ku daray. Wa xashada waraa'ahu, dhufayskaasna haddana gadaashiisa wuxuu yeelay khiiratu junuudi Faris, ciidamada Faris kuwooda ugu khatarsanaa, ugu xooga badnaa. Caskarat juyuusha almuslimiina, ciidamadii muslimiinta waxay samaysteen xawla khandaqi, godkii uu sameeyey hareerihiisa oo Tustara ahayd. Wadallad, ciidamada muslimiinta way nagaadeen 18 shahran, 18 bil si ay u galaan male. 18 bil meeq waay? Sana iyo 6 bilood moo.
Sana iyo 6 bil waa taagnaayeen, ma dhaqaaqayaan ayagana, laakiin meel ay maraan male. Laa tastadiicu, ma awoodaan ciidamada muslimiinta ijtaazahu inay gudbaan. Wakhaadad maca juyuushi lfursi, wakhaadad way la dagaalameen juyuushi lfursi, ciidamada Furs, khilaala tilka almudda, muddadaasaytu wax la dhexgalay oo la dabaashay waxaa ka mid ah tilka almudda tawiila, muddadaa dheer, 80 macraka, 80 joor aa dagaal la qaaday. Waa 80 joor, wax yar ma ah. 80 mar aa dagaalka ay qaadeen, waa la gudbi waaye, ilaa bahashaasi xuni u samaysan tahay. Wa kaanad way ahaatay kullu macrakatin, dagaal kastoo la qaado, min haadihi almacaariki, dagaaladan ka mid ah, tabda' way ku bilaabanaysay bilmubaarasati, isku soo bixid, min fursaani alfariiqayni, fardafuulayaasha labada dhinac. Marka ayaa isku soo baxaya waay, marba qofaa soo baxayo oo dhankan gaalada Iiraan ka socda, intana qof muslimaa soo baxay. Mubaarasa waa midaas. Uma tataxawalu, kadib waxay u bedelmanaysay ilaa xarbi dagaal daariyatin, oo dhib badan, daruusin, lagu shiidmaayo, darsi goosaha ayaa hayan lagu shiidmaayo. Waa sidii xarbun shadiidun muhlakan waa la yidhaahdaa. Waqad ablaa, wuxuu bannaanka soo dhigay Majza'a bin Thawrin ninkii ahaa, fii hadihi almubaarasaati, isku soo bixidan, balaa'an, bala ayuu dhigay oo adhala ee argagax ku riday alcuquula, caqligoodii, wa adhasha alacdaa'a, cadowgiiya argagaxay, waalasdiqaa'a, iyo kuwa asdiqaa'da ahoo fii waqtin macan, labada dhinacba muslimiinta taa waa ka yaabeen. Majzaa yaa ii soo baxayou leeyahay, kii u soo bax ma badaahinayaba, seefta ugema sidii laasdhaha madaxaas kuwa 100 oo meesha dhiga isaga. Muslimiintii naftood waa yaabeen, kan maxaa waay? Gaaladiina saasoo kale. Sayid Cumar markuu dhahayo Majzaa hor u wado, iska wado leh maa. Cumar ibnu Alkhadaab Majzaa uu og yahay dagaalyaan isku dah aan lahayn inuu yahay, haddiiba mubaarasa ay tahay. Asxaabta waa is ogaayeenoo marmar ciidan dhan waxay codsanayaan in jeesh kale loo soo diro oo kaalmeeya, markaasa hal leeb loo soo dira, masalan Qacqaac oo kale. Ciidan badanay sugaayeen muslimiinta, hal qof faras saarana u yimi oo warqad wada, mas-uulkii u dhiibay, waa aqriyey, waxaa ku qoran: waxaan kuu soo diray Qacqaac, walaa yuhzamu jaysun fiihi Qacqaacun. War ciidan oo Qacqaaca ku jiro lama jibshee e, ciidan badana iga dalbatay, ciidanka malehe, ninkaana kugu filan. Ninkaan Majzaa saas oo kale waay, isagana meesha uu ku jiro lama jibin jirin. Faqad tamakana, waxaa suura u gashay, min qadli 100 kamiyin, 100 libaaxyaal ah oo geesiyaal ah oo min fursaani acdaa'i, cadowyaasha fardafuulahooda ah, mubaarasatan, isku soo bixid. Fa asbaxa ismuhu, magaciisi wuxuu noqday, yuhiiru rucba, argagax inuu galo qofka, fii sufuufi lfursi. Fursi magaciisa hadday maqlaan waa argagaxayeen. Waa soo baxa, wuxuu yaa ii soo baxa, yaa u baxay. Markii dambe qof u baxay waa la waynaa, 100 nin dili, kan u baxay ma wareersan yahay male. Magaciisa ayaa wuxuu noqday mid laga cabsado. Wayabcathu nakhwa waalciza fii suduuri lmuslimiin. Magaciisa wuxuu noqday acdaadii hadday maqlaan inay argagaxaan. Muslimiintana magaciisa wuxuu u noqday annakhwa, isla weynid, ilaa waxaan haysanaa ninkan oo Majzaa la yidhaahdo. Waalciza, islaamka ciza uu soo jiiday oo u yeelay fii suduuri lmuslimiina, laabta muslimiinta. Wa cinda dalika, taa agteed, carafa, waa la gartay, aladiina kuwii lam yakuunuu aan ahaan jirin.
Qad carafuu, kuwa kasa ma la kasi jirin min qablu hor. Lima xarasa alamiiru lmu'miniina, amiir lmu'miniin muxuu ugu dadaalay calaa an yakuuna inuu ahaado haada albatalu geesigan albaasilu libaaxa ah fii cidaadi aljeyshi alghaazi, ciidamada duulaanka tagayaan wuxuu u dalbayna tiradan lagu daro. Wa fii aakhiri macrakatin, meeq dagaalaa la qaaday aan dhahne? 80 dagaalaa la qaaday, tii ugu dambaysiyaa dhiman. Wa fii aakhiri macrakatin, dagaalka u dambeeyey, min tilka almacaariki 80, dagaalkan dagaaladan oo 80-ka ah, xamala almuslimuuna, muslimiintii ayaa qaadeen, calaa caduwihim cadowgooda, xamlatan qaadid, baasilatan geesinimo leh, saadiqatan dhab ah. Fa akhlaa alfursu, fursu way ka dhaqaaqeen, lahum ayaga, aljusuura meeshii dhufeeskoodii waa ka baxeen, almansuubatu fowqa alkhandaq, oo khandaqa godkii korkiisa lagu dhisay waa ka baxeen. Walaaduu waxay magan galeen bilmadiinati, magaaladay gudaha u galeen. Wa aglaquu calayhim, wayna isku xidheen, abwaaba xisniha almaniici, difaaceeda xoogga badnaabay isku xidheen. Intaqala almuslimuuna bacda haada, muslimiinta intaan bacdigeed waxay u dhaqaaqeen haada asabru atawiil, sabarkan dheer oo min xaalin sayi'atin ilaa ukhraa, xaalad xun too kasii daran xun haddana ashaddu suu-an tiiba ka daran ay la kulmeen. Faqad akhada alfursu, fursu waxay guda galeen, yumtiruunahum inay ku roobeeyaan, min acaali alabraaji, burjiga korkiisii, bisihaamihim gamuuyaashooda, assaa'ibati oon gafaynin. Muslimiintii marka dadkan albaabkay xirteen, meeshaasay fuuleen, korkaasaa gamuun ah roob camal ugu dhigayaan. Gamuunka tahab loo gemaayo aa jira oo sida malaguu gemaa, saasaa loo gemaa, maba filuhaysi, saasuu kuu soo gela, wadnaha asoo ku fadhiyaad arkaysaa. Marka waxay bilaabeen dhibkii dhibka daran. Wa jacaluu waxay guda galeen yudalluuna inay soo tuuraan min fowqi alaswaari, dhiska korkiisii, salaasila silsilooyin, min xadiidin oo bir ah. Fii nihaayati kulli silsilatin, silsilad kastana aakhirkeedana waxaa ku xiran kalaaliibun, kalaaliib. Kalaaliib waxaa la yidhaahdaa birahaan hadda kawaanka haddaad tagtido afka dhuuban leh oo saas ah oo hilibka lagu suro, kalaaliibaa la yidhaahdaa. Marka silsilad kastaba meesha ugu dambayso birtaas sidaa oo mudababa ah, afkeed dhuuban yahay oo dab la gelshay oo hurayso ay soo gemayaan. Haddii marka qofka ay ku dhacdo, bes waa korkiisa gelaya, waa qaade ayadoo oo haddana huraysa, gamuuna waa korkooda ku socdaa. Marka dhibkiiba dhib ka daran ayaa markaan yimid. Waxaa ku xiran silsilad kasta kalaaliibun, birtan oo kawaanka lagu suro oo kale, mutawahijatun, mutawahija ayadoo hurayso, min shiddati maa xumiyat binnaari, siday u daran tahay oo dabka si fiican loo caddeeyey birta ilaa ay ka caddaato. Fa idaa raama axadu junuudi almuslimiina, haddii uu isku dayo hal ciidamada muslimiinta ka mid ah, tasalluqa asuura, inaa uu fuulo ou ku saaqsaaqdo, aw iliqtiraaba minhu, ama inuu u dhowaado, anshabuuhaa fiihi, waxay ku tuurayaan birtaasayto. Ahay haddii korkaa ay gashana hilibkaagaa dhilaalaya. Wajadabuuhu ilayhi, markay tuuraan qofkii isku dayab inuu fuulo, birtaasay ku tuurayaan, waa ku gelaysaa, markaasay ku jiidayaan haddana. Fayaxtariqu, waa gubanayaa, jasaduhu, qofka jirkiisii, wayatasaaqatu, wuu daadanayaa, laxmuhu, hilibkiisa, wayuqdaa calayhi, waana ku dhimanaya. Ishtadda alkarbu, kurbadiyaa ku zaa'iday, cala almuslimiina, muslimiinta. Wa akhaduu, waxay guda galeen, yas'aluuna Allaha, In Ilaahay ay tuugaan biquluubin qalbi daaricatin, Ilaahay u khushuucsan, khaashicatin, xaaladeedana mid khushuuc ku jira ay tahay, an yufarija canhum, kurbadan in Ilaahay uu ka fiido, wayansurahum, inuu u nusreeyo, calaa caduwihi, codowyaashiisa, wa caduwihim, iyo muslimiinta codowgoodaba. Mar kasta haddii kurbada ay badato, Ilaaha la baryaa subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay la baryo, kurba feeda asaga waay, muslimiinta kurbada waa ka qaada. Xaalad kasta adiga aada ku jirtid, markii ambiyada uu sheego, Ilaahay wuxuu ku xijiyaa: wakadalika nunji lmu'miniin, mu'miniintana sidaasaan u badbaadinaynaa. Ambiyada sii loo badbaadiyey, mu'miniintana Ilaahay waa u badbaadinayaa subxaanahu wa tacaala. Dhibkiyaa ku batay, marka maxay bilaabeen? Alla bari. Mar kasta marka maxaa la rabaa? Ilaahay in la tuugo subxaanahu wa tacaala. Dhib kastood aragtaan, Ilahay in la tuugo. Hadda Ilahay xadiid alqudsiy aljaliil wuxuu leeyahay: ana Allahu laa ilaaha ilaa ana, ana Allahu laa ilaaha ilaa ana, maaliku lmulki wa maliku lmuluuki, quluubu lmuluuki bayna yadi, uqallibuhaa kayfa ashaau. Makhluuqa dhammaantood inaan aaminsanaana waaye. Maamulka Ilahay asaa iskale. Ilahay wuxuu leeyay: Ilaah aniga waaye. War boqoryaasha adduunyada joogaanoo idin maamulayaan, quluubtooda gacantayday ku jirtaa, waa gidgidinayaa saan doonaanka yeela. Addoommadayda hadday i adiicaan, amarkayga ay qaataan, kuwa madaxda u ah quluubtooda raxma wa ra'fa aan gelina. Madaxdii waayo adiga ku khidmaynaya markii adiga Rabbiga aada adiicdid. Haddii addoommada i caasiyaan, uu yidhi Ilaahay, madaxdooda qalbigooda waxaan ka dhigaa mid adeeg badan, waxayna dhadhansiinayaan suu alcadaab ay dadka dhadhansiinayaan. Hadda middaa haddaad aragtaan ood Ilaahay aada caasiseen, musiibada idinku dhacayso oo madaxdiinana ay idin joogaan, ha habaarina, habaar wax ma taraay. Saala yeela, isku mashquuliya, uu yidhi Ilaahay, dikrigayga, anaa quluubtooda dhibaatada idinku waday anaa idinka joojinaya. Idan marka mas'alada waxa waaye, koonkan Rabbulciza uumay, asaga adiic. Yaa kuwa haraayo? Waxaa kuwa haraayaan kuwa maamulka hayaan. Kuwa maamulka hayaan addooman waaye. Adiga haddii Rabbiga ku xidhan tahay, quluubtooda waa la bedela. Xaqaa'iq waaye, wax kasta Nabigu waa noo sheegay. Aniga ma ilmaamayey marka anoo jooga mid maclin ahayo cashir ku texna, aabihiisaa dhintay, reer Afgooye waay. Adoogii waa dhintay, caruur yaryar walaalihiisaa joogaan. Markaasaa wasaaraddu ka shaqaynayey oo waxbarashada magaalada markaa waa tagay, wuxuu yidhi halay bedelo. Waa noogay sida loo dhibayo. Subaxdii cashirkuu fadhiistay, sheekhan waa dhibood uu yidhi, aaba waa dhintay, caruur yararaa meesha joogaan, halay bedelan, waa laga diidu hayaa, laaluushaa la rabaa, anigana wax ma haayo. Shanigaas laaluush maxaa ku gelihayaan? Ada bedel ma rabtido? Haa, hadda aanay xagga istaag, lama rakac duka salaatulxaaja. Markaad dukatid waxaad leedahay: laa ilaaha ila Allahu alxaliimu alkariim, laa ilaaha ila Allahu alcaliyu alcadiim dheh. Ilaahow addoonkaagaa u socdaayo, waa idhibay, Ilaahu iga qaba dheh. U tag aan dhahay, haddii jiiq uu ku yidhahda imaw. Saddex kutubaan akri jiray, kutubkii koowaad uu ku tixnaay waa bax. Wuxuu iigu yimid anoo kutubkii saddexaad dhameeyey, asagoo boorsadiisa wata. Hay, maxaa waay? Markaan tagay, hay adniyo maxaa rabta adi? Adni aan lii bedelaan fariis oo bax. Ilaa adiga mar horeba arji waxaa u qorata Ilaahay ma oo addoonkan arjiga qor leeda dahaad adiga min asamaawaatiyaa laga amraa. Muxuu yahay asaga? Haddii asaga uu kula weynaado adiga ad le wahay maanta dhan israfaadi, yousan kula weynaanin makhluuq, Ilaahay a kula weynaado subxaanahu wa tacaala. Wax yihiinaaba iska yarba. Markaa muslimiintu maxay sameeyeen? Ishtadda alkarbu, kurbadii waa ku badatay, cala almuslimiina, muslimiinta. Wa akhaduu, waxay guda galeen, yas'aluuna Allaha, in Ilaahay ay weydiistaan. Say ku weydiisteen waay? Biquluubin daaricatin, qalbi oo khashuucsan, Khaashicatan, cabsi ku jirto. Marka waxaa jira meesha ducada nafteed aadaabay leedahay, aadaabu ducaa'i. Ducada marka Ilaahay tuugaysid aadaabteed maxaa waaye? Aadaabta waxa waaye, koo horta Ilaahay ammaan badi. Ilahay inaad tuugtid ma rabtido, ammaan waxaad leedahay, asmaa'diisi sheeg: yaa casiizu, yaa gafaaru, yaa jabbaaru, yaa mustajiib addacawaat, yaa rab alcaalamiin. Markaad Ilaahay ammaantid, ku xiji inaad ku sallisid Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama. Haddaad ku xijisid markaa muraadkaaga sheegaba, markiid sheegatidna salliga nabiga ku qatin. Aadaabu ducaa saddexdaas waaye, ducadaa maqbuul waay, mabla soona qaayaba. An yufarija canhum, in Ilaahay uu ka fiido, wayansurahum, inuu u gargaaro, calaa caduwihi, codowgiisa Ilaahay, iyo wa caduwihim, ayaga codowgooda. Wa baynamaa kaana, asaga oo mashquulsan, Abuu Muusa Alashcariy yata'ammalu, uu fikiraayo, suwara Tustara alcadiim, habdhismeedka Tustara asagoo ku fikiraaya, yaa isan quursaday, min iqtixaamihi, xoogku gelitaankeeda ka quursaday oo iska fadhiyo fikiraaya, saqada, waxaa soo dhacay, amaamahu, hortiisa, sahmun, gamuun, qudifa, laga soo gemay, naxwahu, dhankiisa, min fowqi suuri, suurtii korkeeda loogu soo tuuray. Fanadara ilayhi, gamuunkii u fiiriyey, faidaa fiihi risaala, warqad baa ku duuban. Taquulu, waxay dhahaysaa warqaddaas: laqad wahictu bikum, wahiqtu bikum, anigu adiga waa idinku kalsoonaaday, macshara almuslimiina, haddaad tihiin muslimiinta dhammaantiina waa idinku kalsoonaaday. Wa innii aniga asta'minukum, ammaan aan idinka dalbayaa oo inaad i ammaan siisaan, calaa nafsii, nafsadayda, wa maalii, maalkayga, wa ahlii, iyo ehelkayga, wa man, dad, tabicanii, oo isoo raaca. Walakum calaya, adigana waxaad igu leedihiin, an adullakum, inaan idin tusiyo, calaa manfadin, makaan furan, tanfiduuna, aad ka galaysaan, minhu ila almadiina, meeshaasayto ood Madiina aad ku galaysaan. Balanay ugu tahay anigana taas inaan idin siiyo, laakiin naftayda, caruurtayda iyo inta isoo raacdayba inaa amni ay siinaysaan. Ilaa meeshii ayagana waa dhiban yihiin, tacbaanaa la jooga, muslimiintana maquursadayaal waaye, dad intaas joogay maa ka dhaqaaqay, wax kasta sameey ad. Ballantaas ayuu qaaday ninkan. Fakataba Abuu Muusa, Abuu Muusa ayaa qoray, amaanan lisaaxibi sahmi, qofka gamuunka soo tuuray in ammaan la siinayo. Wa khatafahu, waa ugu tuuray oo ilayhi asaga, binnushaabati, gamuun intuu soo qaatay asna warqad intuu qoray ayuu ugu gemay. Fastawtaqa arajulu, ninkii waa kusii kalsoonaaday, min amaani lmuslimiina, muslimiinta amaanadooda, limaa curifa, waxa lagu yaqaano, canhum, muslimiinta. Oo maxaa lagu yaqaanaa muslimiinta? Yaa min asidqi, run aa lagu kasa. Muslim le been sheegaay diintan maba lagu yaqaanaba. Muslim run low sheegay. Saa daraaddeeda muslimiinta waagii hore runtaa lagu yaqiinay, waa lagu kalsoonaay, laakiin markii hadda oo sidqigiiba laga waayey, ay been sheegayaan, haddahee maku aaminayaan dadkii. Sidqigana waa waddada keliya oo jannada kuu furayso. Aayaddan oo suuratu Baraa'a ku jirto, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiina. Aayaddan haddaad daymootid macaanigeeda, yaa waa naado, yaa loo naadinoo hayaa? Mu'miniinta. Ilaahay mu'miniinta waa ammaanay. Naadada sideeda waxay u qaybsan tahay laba qeybay u qaybsan tahay. Naado marka la naadinayo Qur'aanka laba waay: nidaau calaamatin wa nidaau takriimin, lamadana u qeybsan yahay. Markii loo fiiriyo ambiyada dhammaantooda, naadada Ilaahay uu naadinayo nidaau calaamatin waay, oo Ilaahay wuxuu leey: yaa Muusa, yaa Daawuudu, Magacooda calaamadaasaa la saaraa. Idan naadadaas waxaa la yidhahdaa nidaau calaama. Laakiin markii Nabi Maxamed loo naadinayo, nidaau calaama ma aha, nidaau ikraamin waaye, nidaau takriimin waaye. Waxaa la dhahaa yaa ayuha annabiy, yaa ayuha arasuul. Mujadido markii Nabi Maxamed la wacaayo, wicitaankiisa wicitaan karaama waaye, ma aha wicitaan calaama. Taa waa markii ambiyada loo fiiriyo dhammaantooda iyo Nebi Moxamed, ayaga nidaau calaama le looga naadiyaa dhammaantooda. Yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifata fi lard, yaa Muusa, saasoo meel ka saasa, yaa Nuuxu, yaa Nuuxu bisalaamin mina. Nidaau calaama la yidhahdaa taas. Nidaau takriim, yaa ayuha annabiy, yaa ayuha almudathir, yaa ayuha almuzamil. Mujeda nidaau takriim waaye. Binisba ummadaha u imaawe, ummadihii naftooda nidaau calaama iyo nidaau takriimay kala yihiin. Ummadihii hore yaa banii Israa'iila ayaa la leeyahay, laakiin u imaw ummaddii Nabi Maxamed, yaa hebel ma la dhahayo, nidaau calaama maa, nidaau takriim waaye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mujeda nidaau takriim waaye. Maxaa lagu karaameeyey? War dadka iimaanka laga helay waa karaama. Laakiin yaa banii Israa'iil haddii la yidhahdo, yaa ahla alkitaabi haddii la dhaho, nidaau calaama le waaye. Laakiin annaga ma arkaysid Qur'aanka naadada Ilaahay noo naadinaayo nidaau calaama. Ilaahay mab nagu waco annaga, wuxuu nagu wacaa nidaau ikraam, takriim. Ummad sidaa loo karaameeyey waxaa laga rabaa diintooda inay kumintidaan oo ku dhintaan. Markaas ayaa waa ku kalsoonaadeen muslimiinta min asidqi lagu yaqaano bilwacdi, ballantay qaadaan waa ku run sheegaan, waalwafaa, oofin, bilcahdi, haddii ballan ay kuu qaadaan waa oofinayaan. Watasallala ilayhim, ninkii waa soo dhuudhuuntay muslimiinta usoo dhuumanohaya, taxta junxi dhulaami, mugdiga junxigiisa. Janaax garabaa la dhahaa, laakiin mualifka ah tashbiih ouna siinaa garabkii mugdiga, macnaha wuxuu ku shabahaa habeenkii inuu wax nool uu yahay. Wa afdaa liabi Muusa, Abi Muusa ayuu la xiriiray bixaqiiqati amrihi, amarkiisa xaqiiqadeeda. Faqaala, wuxuu ku yidhi midkii aa hadlayo oo meesha ka yimid sato: naxnu annaga, uu yidhi, aada noo jeedid, min saadaati alqowmi, qoomka kuwa madaxda aan ka mid ahay. Waqad qatala, wuu dilay ninkii Hurmus ahaa ama Hurmusaan, akhii alakbar, walaalkayga iga weynaya waa dilay. Wa cadaa, waa ku xadgudbay haddana, calaa maalihi, maalkii walaalkay, wa ahlihi, ehelkiisii. Wa admara liya, anigana wuxuu ii qarinow hayaa ashara, shar uu ii qarinow hayaa, fii sadrii, laabtiisa ku jirta, xataa intii maa cudtu aan ka ahaado aamanahu calaa nafsihi, ma ahaanin oo naftiisi kaas ku aaminayo, wa awlaadii, caruurtayda. Fa ahartu, waxaan doortay, cadlukum calaa dulmihi, cadaaladiina ayaan doortayoo dulmigiisa. Waqtigaan marwayna ma waqtigaan marwayna kaan aa lagu shaqaysan waayo, kaan aa lagu shaqaysana xiriirkii iyo wixii dhamaa iyo ayaa ra-iisul wasaarihii iyo khad sameeyey uu leeyahy ila xiriir shicbiga ila xiriiraan duq magaaladana saasoo kale. Ilaa markii oo dulmiga uu badan yahay, laga yaabo maskiinkaas madaxda ah inuusan waxba ka ogeyn wax lagugu sameyn waayo, adiga wax lagugu sameyn waayo inuusan waxba ka ogeyn, ha oo loo sheegale waa la fiican yahay, dhib ma jiro la dhaho. Laakiin dadaa waxay suubinayaan tijaaba mo maanta war aan maqlaaya gariiba ila noqotay. Calaa kulli xaalin, aniga bahaladaas sii fiican uma fiirfiiriye, adiga inaad ogtihiin waa dhici karaysaan.
Wiil oo la dulmay ayaa cunwaankii u diraa la yidhi duq magaalada, qof dulman baan ahay yidhi, inaan kula kulmaan rabaa. Waayahay, hadhow aan ku wacaa. Wiilkii marka waxaa la ii sheegay, ma filayninba waqti dheeraa lagu qaban doonaa oo isdhahayay. Durbadiiba wax yar kadib telefoona u soo dhacay. Aniga waayuu yidhi, waa ku sugayaa berita xafiiskayga igu imo, fursad waayoba. Waa u tegi, hadda dulmigii waa ka qaaday. Marka yarka ma YouTube-ka dhigay miya ma ogi, iyo qofkii geeyeyba. Waxay ka mid tahay waxyaabaha cadaaladda loo kaalmaysan karo. Ilaa dulmigii aan samaynay oo nagu habsaday, waxaa loo baahan yahay rag dhaqaajiya. See loo dhaqaajinaa marka? Wacyigii in la dhiso, waxaan la adeegsado. Ninkan hadda oo dab caabudayo wuxuu leeyahy cadaaladiina. Fiiri, muslimiinta ku leeyahay, kan dulmigiisa ma rabiya, cadaaladiinaan rabaa. Ilaa wuxuu arkay cadaalat lislaam, islaamku waa cadaalad. Haddii cadaalad la helo waddanka waa degan, laakiin anaa dulman, ninkaanaa dulman, see amaan loo hela? Nin kasta dhufiisas ku jiraa moo. Laakiin haddii adigoo dulman dulmigaaga lagaa qabanaya haddaad aragtid, adigii waxaad noqonaysaa nin wadani ah runtii. Ilaa dulmiga aad ba u xun yahay. Marka muxuu leeyahay kan hadda? Waxaan doortay, uu yidhi, kan dulmigiisa cadaaladiina ayaan doortay. Cajiib. Aclaa adilatin ayaa la yidhi, adila wax u sareeya waxa waaye maa aqara alcaduwu, cadowgaaga waxa uu kuu qiro waa daliil weyn. Muxuu qirayaa hadda kan? Cadaalat lislaam. Markaasaa uu yidhi, fa ahartu, waan doortay, cadlikum, cadaaladiina, calaa dulmihi, dulmigiisii, wa wafaa'ukum, isaa u oofinaysaan, calaa qadrihi, asagana so wax u khiyaamaynayo adinkaan idinka doortay. Wacazamtu, waan goostay, calaa an adullakum, inaan idin tusiyo, calaa manfadin, meel laga dushaayo, khafiyin, oo qarsoon, tanfuduuna, aad ugu dhex bixi karaysaan, minhu, asaga, si toosa ilaa Tustara aada geli kartaan. Fa actinii, isii buu yidhi, insaanan, qof, yataxallaa biljur'ati waalcaqli, mid oo ku biladaysan taxalliga, wax bilad baa la yidhahda, ku biladaysan biljur'ati, dhiiranaan qof ku biladaysan. Hadda biladii la gashanayo lagama wadee, tii camalkaa laga wada atan, ilaa geesinimaan ku biladaysnay aawo gudahay ku jirtaa. Nin dhiiranaan ku biladaysan, wayakuunu ayna ahaanaya, walcaqli, caqlina ku biladaysan, caaqil ah, wayakuunu ouna ahaado miman dad yudqinuuna asabaaxa, yudqinuuna kuwa suga aada u yaqaaniin, asabaaxa dabaal, dabaal aada u yaqaaniin, dabaasha muhiim wa, xataa urshidahu ila ariiqi, rag dabaalanayaa loo baahan yahay, dabaasha aada u yaqaaniin, si meesha maaragtay dariiqii aanu tusiyo. Istadcaa Abuu Muusa Alashcariyu, wuxuu wacday Majza'ata binu Thawr Asaduusiyi ayuu wacay Majza'a, wa asara ilayhi bilamri, amarka ayuu ku siraystay. Wa qaala, wuxuu yidhi, acinnii, igu kaalmay buu yidhi, birajulin, nin, min qowmika, qoomkaaga ah, lahu caqlun, caqli leh, wa xasmun, go'aan leh, wa qudratun cala asabaaxati, dabaashana aada u yaqaana. Faqaala Majza'a, wuxuu yidhi, ijcalnii dalika, kaa iga yeel aniga, alrajula ayuha alamiir, kan aada sheegaysid aniga iga yeel buu yidhi. Aniga asagaas ma rabin Aba Muusa Alashcari Majza'a inuu ka baxo ma rabo, waa halyeygii waayo, kanoo kale waa la ilaashtaa. Haddii meesha uu ku dhinto halkii ugu darnaa dhib waayo. Markaasuu aniga iga dhig, Ilaah kuu dhaarsha, aniga iga dhig midka meesha ka dhexbaxa. Saas buu codsaday. Istadcaa Abaa Muusa Alashcari markuu u yeerayba, markaasuu yidhi, ijcalnii, iga dhig, daalika arajulu, ninkaa aada diraysid, ayuha alamiiru, aniga iga dhig. Faqaala lahu Abuu Muusa, wuxuu ku yidhi, idaa kunta, haddaad ahaatay, qad shi'ta, kii doonayo, facalaa barakati illaah, barakadii Ilaahay a kula jirto, Ilaahay a ku barakeeyo. Uma awsaahu, waa la dardaarmay, an yuxfada dariiqa, jidka xifdihe, ilaa hadda waa lagu geyno hayaa, Waa soo noqonay hadhow mar kale ciidankii inaad gelisidaa lageeya la rabaa. Markaasaa uu yidhi, qaala Majzaa, wuxuu yidhi: "Ijcalnii dalika arajul ayuha alamiir." Faqaala lahu Abu Muusa: "Idaa kunta qad shi'ta facalaa barakati illah." Uma awsaahu, waa la dardaarmay, an yaxfada ariiqa, waddada inuu xifdiyo, wa an yacrifa, inuu garto, mowdica albaabi, albaabka meeshuu ku aadan yahay, wa an yuxadida makaana alhurmudaani, Hurmusaan naftiisa makaanka uu fadhiyo inuu xadido, qorsheentii waayo, wa an yatahabata min shaksihi, Hurmusaan shaksiyadiisna inuu sugo ogaasho, wa anlaa yuxditha amran gayra dalika, wax kalena yaysan dhicin, ogaashahaasaan kugu ogaay, tacliimtaas noo soo keenay. Madaa Majzaa, Majza ayaa baxay, min Majzaa binu Thawrin taxta janxi ldalaami, mugdiga ayuu ku soo baxay, maca daliilihi, asoo hor socda wadda tusidii alfarisiyi, daliilkiisa oo farisiga ahaa. Fa adkhalahu fii nafaqin, god buu galay, nafaq taxta alardi, dhulka hoostiisa ah, yasilu bayna annahri waalmadiinati, nafaqaasoo xiriirinaya webiga iyo magaaladii. Fa kaana nafaqu, nafaqa wuu ahaa, yatasicu taaratan, mar waasac buu noqdaa oo waasac ayuu noqonayaa, xataa yatamakkana, ilaa suuragal ay ugu noqoto, min alkhawdi, inuu dabaasho, fii maa'ihi, biyihiisa, wahwa maashin, asoo socda, calaa qadamayhi, lugihiisa. Wayadiiqu taaratan ukhraa, marna waa yaraanaa biyihii, xataa yaxmiluhu, ilaa ay ugu xambaarto, calaa sabaaxati, dabaal, xamlan, qaadid. Wa kaana wa ahaa yatashacabu, laablaab ayuu ahaa, wayatacaraju, mid oo laabkiisi daran ayuu ahaa, maratan, marna laab daran uu leeyahay, wayastaqiimu maratan haaniya, marna waa toosan yahay. Wahaakada, waa sidan, xataa balaga bihi, ilaa uu ka gaaray, almanfada, meeshii loogu dusi lahaa, alladii meeshaasoo yanfudu minhu, oo uu dusay, ila almadiinati, magaalada. Wa araahu, waa la tusiyey, alhurmusaana, Hurmusaankii, qaatila akhiihi, kii walaalkayga dili waa kaa uu yihi, Hurmusaankaas waaye. Waalmakaana aladii, iyo makaankii, yataxasanu fiihi, asaga uu dhufays ugu jiro. Falamaa ra'aa Majza'atu lhurmusaana, Majza'a markuu arkay Hurmusaan, hama, wuxuu hamiyey, bian yurdiihi bisahmin, gamuun inuu ku dhufto, mid uu ka dhigo, fii naxri, dhuuntaas ugu dhufto. Laakinahu, hase ahaatee, maa labitha, ma nagaanin, an tadakara, uu xasuustay, wasiyata Abaa Muusaa lahu, wuxuu ula dardaarmay. Qofka muslimka waxaa laga rabaa hooshii lagu diri qabo, wax adiga fikiraysid iyo anaa sida ila tahay ma aha, nidaam rabbaani waaye, sida yeel yeel, dhaaf dhaaf. Amiirkaagan inaad adiicidaa lagaa rabaa, qofka adiga amiirku ah. 40 xadiida soo arooray qofka amiirkaaga ah cadiicitaankiisa, Qur'aankana Ilaahay waa ku sheegay. Leebka inaan saaro, dhunta aan ka dhuftaan rabay, laakiin waxaan xasuusu yidhi amiirka Abuu Muusa Alashcari wax kale ha samaynin, waatuu yidhi hooshow ii diray, aan xasuustay uu yidhi. Markaa bian laa yuxditha amran, wax kale inuusan samaynin. Fakabaxa jimaaxa haadihi aragba, fakabaxa jimaaxa, fakabaxa jimaaxa micnaheeda waxa waaye eray oo cilmigan la yidhaahdo bayaanka, wuxuu bayaaninayaa sheekha. Kabaxa jimaaca ragbatihi waxaa laga wadaa wuu celiyey naftiisa waxay doonaysay aa laga wadaa. Kabxiga laakiin maxaa loo isticmaalaa? Min naaxiyati shucuur, naftaada waxay rabtaa, markay rabto shucuur waay, dareen waay, dareenkaas see u celinay, ma celi kartaa waay adig mis ma celin kartid? Fa mathalan korkaaga waxaa ku jira shahwaa ku jirta, shahwooyin badanaa ku jira, shahwat aطacaam, shahwat alfarji, shahwat asumca, Shahwa haloo ah korkaada la geliyey. Haddii marka shahwadii oo farjiga ku hayso oo gabarna iyo adiga meelna iskula jirtiin, cid idin joogtana ma leh, oo albaabada iyo dariisana aad iska xirataan, waxay rabtiin aad samayn kartiin, naftaadana aad ay u rabto, ma ka celi kartaa adig? Haddii ka celi kartid, markaasaa la yidhaahdaa ka baxa, waa ka adkaaday waay. Jimaaxa xooggii haadihi aragbata, doonisaan xooggeeda waa ka adkaaday, fii nafsihi, nafsadiisii waday. Ilaa hadda ninkan ciilow qabay oo Hurmusaan markuu arkay dhammaantiisa jariirica qabatay oo wuxuu yidhi kan dhuunta amaad ugu dhejisaa hal gamoon ha ku dhinteen. Laakiin howshaas yaa u diray? Looma dirin. Wacaada waa soo laabtay, min xaysu jaa'a, meeshii uu ka yimid ayuu u soo laabtay, qabla busuuqi alfajri, fajarka intuusan dhalanin ka hor ayuu soo noqday. Acadda waa diyaariyey Abuu Muusa 300, 300 buu diyaariyey, min ashjaci jundi lmuslimiina qalba, ciidamada muslimiinta kuwo ugu geesinimo badan xagga qalbiga. Qalbiga maxaa loo leeyahay? Kuwa badanaa jiro afkay geesi ka yihiin. Afka markuu hadlayo waxaad leedahay kan geesi waayo. Xaaladda hadday xumaatana midka fiigay kan ugu horeeyo waayo. Marka geesinimada qalbigaa laga hadlaa maahine oo afka ay wax mataraayo. Wa ashaddahum jalada, ugu xooga badan xagga dulqaadka, wa sabran iyo sabr, wa aqdarihim, ugu awood fiican, cala alcawmi, xagga dabaasha iyo badda oo biyaha la dhex marayo. Wa amara calayhim, wuxuu amiir ugu dhigay Majza'ata binu Thawrin ayaa madax looga dhigay. Wa waddacahum, waa macasalaameeyey Abaa Muusa, wa awsaahum, waana la dardaarmay. Ilaa madaxda waxaa laga rabaa ciidamada marka meel loo diraayo inaad u dardaarantid inay ka dambeeyaan qofka madaxa looga dhigay, inay Ilaahay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala. Marka waa la dardaarmay. Wa awsaahum, waa la dardaarmay. Wa jacala, wuxuu u yeelay ciidamadii attakbiira, Allahu akbar, calaamatan, inay calaama u tahayo, calaa dacwati jundi lmuslimiina, muslimiinta iswicitaankooda, liiqtixaami almadiinati, marka madiinada ay xoog ku geli rabaan halqabsigooda Allahu akbar ayaa laga dhigay markay geli rabaan oo xoog halmar lagu qaadayo. Amara, waa amray, Majza'atu rijaalahu, raggiisii ayuu amray, an yatakhafafuu, inay iska fududeeyaan, min malaabisihim, dharka ay qaadanayaan waa inay ka dhigaan dhar oo aan culays kugu noqohaynin marka biyaha la galo. Ilaa biyaha anayto haddii dharka aa wadatid dhar biyaha qaaday uu yaro culays uu kuu noqona, ma socon kartid. Marka dharka uu yidhi fudeed iskaaga dhiga, dhar culeys yaan la qaadanin. Seefyaalka iyo waxaa qaadanaysaanba wax fudeeda ka dhigta. Min malaabisihim, dharkoodii, ma stataacuu, intay awoodaan, xataa laa taxmila, si aysan u xambaarin, min almaa'i, biyaha, maa yudqiluhum, wax culays ku noqonayo, hadhow aysan soco karin ama dabaashi hataa si fiican aadan u dabaalan karin. Saa daraaddeed yacni waa la ogaaday oo hadda zamankan aan joogno dabaasha iyo badda marka la gelayo dhar gaaraa loo qaataa. Dhar oo loogu talagalay ayaa jira oo suuf aan ahayn oo bahal kale laga sameeyey oo khafiifa, biyo aan qaadaynin. Marka dharka biyaha qaadayo waa ku xaniba. Waxadarahum, wuxuu ugu digay Majza'a, min an ya'khuduu macahum, in aysan qaadanin, gayra suyuufihim, seefyaalkooda maahine wax kale inaanan la qaadin. Ilaa meeshuu soo maray khibro uu leeyahay. Marka ciidamadiisii maadaama khibraddiisii inuu ugu faa'iideeyo wa awsaahum, waana la dardaarmay, an yashudduuhaa, inay ku xiraan oo ku dhuujiyaan, Ajsaadihim, jirkooda, taxta athiyaabi, marada hoosteeda, seefta ay wataan. Wamadaa, waa dhaqaajiyey, bihim, ciidamadii oo 300 ahaayeen, fii aakhiri alhaziici alawali min alleyli, habeenka huludkiisa marka uu maraayo. Haziican waxaa la yidhahdaa habeenkii waa qaybanaya. Meeqaa sac waay? 12 waay mo habeen, maalinna 12 waay. Habeenkii marka saddex meel haddii laga baxo, hal meelaa dhinaanaya. Saddex meelaa ka dhigi karay ama afar meelaa ka dhigi karay, 12aad haysataa, soo maa? Markaasaa uu yidhi haziici alawal min alleyli, habeenka qeybtiisii hore, qeybtiisii hore xilligan oo kale u bilaabana. Dalla Majza'atu binu Thawrin wuu ahaaday, wa junduhu albawaasil, iyo ciidamadiisa oo libaaxyaasha ah, geesiyaal ah, naxwan min saacatayni, 2 saacadood ayay socdeen, yusaaricuuna, ayagoo oo la halgamaya, caqabaati haada alnafaq alkhatiir, nafaqan oo dhulka hoostiisii la maraayo. 2 sac ay la halgamayeen, ilaa mawjad buu wataa. Biyaha waa sheegnayo, marna kor buu kuu qaadayaa, marna hoosuu kuu dhigayaa. Waa laablaab badan yahay qalqaloociisa, iyo marna waa dhuuban yahay, marna waa ballaaranaya. Waa meel dhib badan. Fayasracuunaha, way la lagdamayeen oo taaratan mar, wa tasracuhum, marna biyihiyaaba la lagdamaya, taaratan ukhraa, mar kale. Walamaa balaguu, markay haleeleen, ay gaareen, almanfada, meeshay ka dusi lahaayeen, meeshaasoo almu'addiya, gaarsiinayso, ila almadiinati, magaalada. Magaalada magaceed maxaa waaye? Tustur. Wajada, wuxuu arkay Majza'a ninkii ahaa, ana annafaqa, dhulkii hooseedka ay biyaha lahaa ay maraayeen, qad ibtalaca, inuu dhunjiyey, 220 rajulan min rijaalihi, 220 ciidamadiisii ka mid ah. Maxaa u soo haray marka? 80 la u soo haray. Raggii geesiga hayo oo dabaalkana ku fiicnaayeen naftooda ayaaba intaas ila tagtay. Waxa u soo haray 80 waay. Muxuu rabaa marka? Wuxuu rabaa magaaladan oo aan la geli karin inuu galo, oo markaa dagaalkii inuu ku qaado ayuu rabaa. Biyihii oo meesha maraayena 220 ka qaadeen. Wa abqaa lahu 80, 80 baa u soo hartay. Wamaa in wadi'at aqdaamu Majza'a, wamaa ma ahaanin in wadi'at, mar alla markaa cagtiisa uu saaray, wadi'ad ay ku istaagtay, aqdaamu Majza'a, Majza'a cagihiisa, wa saxbihi, iyo asxaabtiisii, arda almadiinati, magaalada dhulkeeda. Ilaa maantoo dhan lugaha dhulka uma dhigmanaynin, biyihiyaa ku wada, lugaha dhulka ma gaaraya, waa lagu wadaa. Marka bad waa ku qaaday. 220 baa ku geeriyoodeen oo ku shahiideen asxaabtii ah. Wamaa in wadaat, wamaa ma ahaanin in wadi'ad, ay cagta uu saaray, ay ku joogsatay, aqdaamu Majzaa cagihiisa, wa saxbihi, asxaabtiisii, arda almadiinati, magaalada dhulkeedii, xataa wax kale iska dhaafee, jaraduu, ay soo baxsadeen, suyuufahum, seefafyaalkooda, wanqaduu calaa xumaati alxisni, wanqaduu, way dildileen, calaa xumaati alxisni, kuwa oo ilaalinayay xisniga oo lagu ogaa dhulkay dhigeen, waa dileen. Fa aqmaduuhaa fii suduurihim, seeftiina laabtooday saa u gashteen marka. Uma bacdi wathabuu, way boodeen, ila alabwaabi, baabyaashii, wa fataxuuhaa, way furfureen, wa hum, ayaga oo yukabbiruuna, ay takbiirsanayaan. Hadda jeeshkii Majza'a 220 haddii biyihii ay qaadeen, 80 le ay u hareen, marna isma dhihin war tiradii aada ku tala gashay hataa nus ah badda qaaday, haddii le nusaa soo hartay baabwa Nusataa ma ah, 80 keliya u soo haray. 80-kaasuu rabaa inuu ku jihaad galo oo Tustura dhan inuu ku furo. Maxaa yeelay qalbigaa waxaa ugu jiro Ilaahay aayaddiisii subxaanahu wa tacaala. Suurad dhan ayuu Ilaahay ku soo dejiyey habka jihaadka muslimiinta ay u galayaan. Markii hore wuxuu ahaa hal qof muslim ah hadday ka hor yimaadaan 20 gaala ah inuu ka cararo uma banaaneen, xaaraamay ka ahayd. 20-ka waa inuu dhulka dhigaa. Kadib waa loo fududeeyey oo waxaa la yidhi muslimiinta hadday ka hor yimaadeen labo ma ka carari karo, waa inuu dilaa labadaas asaga. Maxaa yeelay asaga adduunya doon ma aha, nin aakhira doonayo. Hadda meequu wataa marka? 80 maaha tirada la socota. Markaa u fiirisid sida shariicada ay farayso, sideed labaa ku dhufana meeq waay? 160-aa la socota waay. Waa markii la yareey waay, haddii kale halkiiba saddex ama shan ayuu u dhigmaa. Marka ciidan oo la fududaysan kara ma aha. Uma bacdi wathabuu, way boodeen, ila alabwaabi, baabyaashay ku boodeen, wa fataxuuhaa, way furfureen, wahum ayaga oo yukabbiruuna, ay takbiirsanayaan. Ilaa takbiirtaan markii albaabada fureen, Allahu akbar, taas 80-kooda waa dhahaya. Yaa maqlaya marka? Ciidamadii banaanka joogay. Ciidamadan albaabadiina waa loo furay, moo biyo marow lagama rabee, waa soo geli karaan. Ile meeshii biyaha oo dhibka badnaa waa la furay, ciidamadii banaanka taagnaa waa soo gelayaan si dhaqso ah. Wa hum ayaga ay furfureen albaabada, yukabbiruuna, takbiirsanayaan oo Allahu akbar ayagoo dhahay. Fatalaaqaa, waxa uu la kulmay, takbiiruhum, Allahu akbartooda, min addaakhili, oo gudaha ay ka dhahayeen, maca takbiiri ikhwaanihim, walaalahooda Allahu akbartooda oo min alkhaariji, banaanka taagnaa. Mar alla markay maqleen, watadafaqa almuslimuuna, muslimiintii ayaa ku soo xoyaamay, cala almadiinati, magaalada, cinda alfajri, fijirkii. Tadafuqa waxaa la yidhahda dad badan oo xoog ku socda, sidii biyaha webiga marka xoogga u leeyahay babababa uu soconaya ayaa dadkii awooddaas ay u socdaan. War nasrigii waa la gaaray, wax istaagaya male. Watadafaqa almuslimuuna, muslimiintii ayaa xoog kusii galay, cala almadiinati, magaaladii, cinda alfajri, fijirka markuu dhalan rabo agtiisa. Fijirkii wiil ma dhalanin. Wa daarat baynahum, waxay isdhaafsadeen ayaga iyo wa bayna acdaa'i illaahi, codowyaashii Ilaahay iyo ayaga waxaa dhex maray, raxan, shiid, raxaa macrakati daruusin. Raxaa waxaa la yidhahdaa shiidkan oo badarka lagu shiido. Marka waa balaaqo oo wuxuu ku shabahayaa dagaalka meesha ka dhacay sidii shiidka badar haddii lagu shubo, galley lagu shubo, galleydaa hal fakanayo male. Ilaa markii saa loo shiida, xoog lagu shiida, gallaydii hal ma fakanayo, kulli waa shiid maaya. Marka wuxuu ka wadaa dagaalka meesha ka dhacay haddaan idin shabaho waxay u ekeen shiidkan oo gallayda lagu shiido oo kale oo haddana daran. Raxaa shiidkii macrakatin, dagaal, daruusin, oo aada u dhib badan. Daruus guusaan waa la yidhaahdaa. Qallamaa waxaa yar shahida inay aragtay taariikhu alxuruubi, taariikhyaasha marka laga hadlaayo dagaalada, midlahaa nuuceeda, howlan, argagax, wa rahbatan, iyo cabsi, wa kasratan fi lqadla, iyo dilka oo badan, faraha ay ka bateen. Wadaarat baynahum, dhexdooda waxaa isdhaafsadeen, wa bayna acdaa'i illaahi raxaa macrakatin daruusin. Qalamaa shahida taariikhu alxuruubi midlaha hawlan warahbatan wa kasratan fi lqadla. Wa fiima kaanat almacrakatu qaa'ima, wa fiimaa iyadoo kaanat ilmacrakatu, dagaalkii, qaa'imatan, ay taagan tahay, calaa qadamin wasaaqin, lug iyo ay wada taagan tahay. Macnaha wuxuu shabihi rabaa macrakada Dad wada taagan oo cagahooda iyo saaqooda bowdadoodii dhan ay wada taagan tahay oo dagaalka saas loo taagan yahay. Absara wuu arkay Majza'a binu Thawrin, wuxuu arkay Alhurmusaana, Hurmusaankii uu arkay fii saaxihaa, meesha lagu dagaalamayo. Faqasada, waa uu qasday, qasdahu, qasadkiisa oo horeba uu rabay dhinaciisa isku aadiyey. Wasaawarahu bisayfi, seeftiisa intuu soo baxsaday uu ku booday. Famaa labitha, ma nagaanin, an ibtalacahu, inay dhunjisay mawjulmuqaatiliina, hirarka dagaalka. Mawj waa hirarkii badda oo kale waay, ile dagaal ka socda hirar oo dumaya oo kale waay, sida loo badan yahay iyo dagaalka uu dhacayo. Marka ibtalacahu waxaa dhunjisay, macnaa oo ku dhex dhuuntay waay, mawjulmutaqaatiliina, kuwa isdildilayaan hirarkooda. Wa akhfaahu, waa ka qarsoomay, can naadirayhi, labadiisii indho wuu ka qarsoomay, waa waaye. Uma bacdi inahu Majza'a badaa lahu, waxa u muuqatay maratan ukhraa, mar labaad uu arkay haddana. Faindafaca naxwahu, dhankiisa u dhaqaajiyey. Wa xamala calayhi, wuu ku qaaday. Wa tasaawara Majza'a, wa tasaawara, waa ku boodayo seeftiisa Majza'a, walhurmusaanu, iyo Hurmusaanba, bisayfayhimaa, labadooda seef. Fadaraba, waa ku dhuftay, kullun minhumaa, mid kastaba, saaxibahu, saaxiibkiisii kale, darbatan, dhufasho, qaadiyatan, qofka ku dhimanayo. Marka labadoodaba hal maray isku qaadeen. Marka fanabaa sayfu Majza'a, way noqotay seeftii Majza'a. Wa asaaba sayfu lhurmusaan, seeftii Hurmusaan ayaa aseebtay. Fakhara, wuu dhacay, albatalu lkamiyu, geesigii oo libaaxa ahaa, albaasilu, geesiga ahaa, sariican, asoo dhintay, calaa ardi almacraka, meeshii lagu dagaalamayey. Wa caynuhu, ishiisana, qariiratun, ay ku qaboobsatay, bimaa shaygii xaqaqa Allaahu, oo Ilaahay uu xaqiijiyey, calaa yadayhi, asaga gacantiisii. Wa waasala, way wadeen, jundu lmuslimiina, ciidamada muslimiinta, alqitaala, dagaalkay sii wadeen, xataa kataba Allaahu lahum annasra, ilaa Ilaahay guushii oo uu qoray. Wa waqaca, waa ku dhacay, Alhurmusaanu, ninkii Hurmusaan ahaa, fii aydiihim, gacmahooda ku dhacay, asiiran, asoo oo la qabtay oo la xirxirayoo lasoo qafaalay. Indalaqa almubashiruuna, kuwii oo faraxsanaa bishaarada wadeen way dhaqaaqeen, ila almadiinati, magaaladii, yazufuuna, ayagoo guurihay. Ilalfa zafiga waxaa la yidhahdaa arooska oo la guurihay. Guushii ay heleen ayaa mu'alifkan wuxuu ku shabahayaa guur oo kale, aroos. Arooska waa farxad. Zafa alcaruusu marka la yidhaha, qofkii arooska la guuriyey waay. Mubashiruun waxaa la yidhahdaa kuwa bishaarada geynayo, ayagoo marka yazufuuna oo ay wadaan farxaddii arooska, ila Alfaaruuqi, Cumar ibnu Faaruuq, bishaa'iri alfatxi, furashada bishaaradeeda. Wayasuuquuna amaamahum, hortoodan ay wadaanoo, Alhurmusaana, ninkii Hurmusaan la dhahay, wa calaa ra'si taajuhu, iyo isagoo madaxiisana u saaran yahay taajkiisa, almurasacu, oo lagu sharxay, biljawhari, jawhar. Wa calaa katifayhi, garbihiisana, xullatuhu, dahab uu ku xirxiran yahay, almuwashaatu, lagu sharxay, bikhuyuudi dahabi, dun oo dahab ah, liyaraahu alkhaliifa, khaliifka inuu arko. Wa kaana, way ahaayeen, almubashiruuna, kuwa bishaarada waday, yaxmiluuna, waxay xambaarsanayeen, maca daalika, guushaas iyadoo lolo qabo.
Tacsiyay xambaarsanayeen xaaratan oo kuleel badan lilkhaliifati Sayid Cumar bifarisihi lbaasil, fardafuulihii geesiga ahaa, Majza'ata bn Thawrin, Majza'a ibnu Thawrin, geeridiisana tacsiyada ayay wadeen. Marka nasrigaas ah Sayid Cumar loo geeyey. Majza'a qisadiisii intay ku eg tahay, waa nin oo geesi ahayo oo khatara aan baqaynin mar kastaba. Laakiin qisadiisii marka haddaan fiirino annaga, dhowr jeer aan ku celceliyaa, tadxiya aa jirta. Tadxiya wax waaye tadxiyatun fii waqtika, waqtigaaga tadxiya inaad suubisid. Maxaa waaye tadxiya? Inaad bixisid habeen iyo maalin 24 saac waay tadxiya. Diinta meeqaa u samaysaa adiga? Tadxiya Qur-aanka akhriskiisii, barashadiisii, xifdintiisii meeqaa gelisaa? Maalkaada diinta meeqaad ka gelisaa? Awooddaada xoogga Ilaahay ku siiyey meeqaa diinta aad ka gelisaa? Suwar min xayaati saxaaba waxa u daraasaynaynaa waxa waaye tadxiya, hurid, naf hurid. Maxaa bixinay? Hadda xajkiyaa soo dhow maaho. Nabi Ibraahim calayhi assalaamu calaa nabiyina Ciraaq waa ka soo baxay, Masar markuu aaday waa tuu hijrooday, xaaskiisaa la socotay Saara iyo Nabi Luut. Hal maray inta soo hijroodeen ay Ciraaq ka soo baxeen. Nabi Luut dhankan Falastiin ugu baxay, Nabi Ibraahimna dhankan Masar. Boqorkiiyaa maqlay oo boqorkaasna waxay ahayd gabar kastoo quruxley ah hadduu maqlo waa loo keenaa. Markaasaa warkii loo geey, markaasaa ayadii in meesha la keeno. Nabi Ibraahim marka wuxuu yidhi, haddaad tagtid sheekhay kitaabka kor u qaadidaa fiican, baaraka allahu fiik. Marka Nebi Ibraahim wuxuu yidhi xaaskiisa Saara ahayd marka meesha geeyey, walaashay waayuu yidhi. Ilaa hadduu yidhahda xaaskayga waay, waa la dilaa isaga. Boqorkii guriguu la galay, Ilaahay tuugtay subxaanahu watacaala, asaga inuu farxumeeyuu rabay. Mar alla marka gacantiisii saa u taaba u ley, gacanta ka qalashay. Saddex jeeroo isku dayay, markaasuu yidhi, iga bixiya tan, iga bixiya. Gabadhiisi uu siiye Haajara ahayd. Saara way soo wadatay, Nebi Ibraahimay u keentay. Aniga wax waa kuu dhali waay, gabadhan waa lii siiyey, ku darso, meherso. Muddo markay joogeen Haajara uuray qaatay. Nebi Ibraahim amaraa la siiyey inuu Maka u aado. Maka uu geeyey isaga iyo Haajara oo markaas dhashay Nebi Ismaaciil. Maka markay aadeen cid degan male, wax jooga male. Waxaan rabaa, waxaan u socdaa tadxiya, waxaan u daraasaynayna waxa waaye tadxiya, tadxiyada inaan baranno. Maka markuu tegay wax ku yaal male, guri ku yaal male, bani aadam degan male, wax jooga male. Muddo markuu la joogay in yar timir ah iyo in yar biya u haystay ayuu u dhaafay. Waa iska socdaa Nabi Ibraahim. Haajara waxay tidhi, atatrukunaa huna, inta maan ugu dhaafay anaga, waa socotahay adiga. Jawaab ma siinin, way ku celcelisay. Markii dambe waxay tidhi, Allahu amaraka, arrintaan ma Ilaaha ku amray in halkaan nagu dhaaftid aniga cunugaan yar? Waa uu soo jeestay markaas, Allahu amaranii, Ilaah baa ii amray, Ilaah baa ii amray, makaa yeelaayay iyo waxaas dhan ma jiro. Qalbigeeda iimaanka waxay tiri, haddiiba Ilaahay ku amray, faallaahu Ilaahay laa yudayicunaa abada, Ilaahay mana dayicina, amarkiisi ma aho. Hor u socay tiri. War naag iyo cunug yaro oo hadda naas nuug ah, meel cidna aan deganin, biyo aan lahayn, hadda geed aan lahayn, beer aan lahayn, oo qax ah, maxaa la rabaa marka? Maxay tiri? Ilaahay maku amri? Haa, Ilaahay mana dayicina. Waa baxay. Laakiin markuu baxay asaga nebi waaye, Bani aadam waayo, markuu saa yeelayo amarkii Rabbiga tadxiya oo uu samaynayo maahine, nin waayeel ahoo 100 sano jirsaday halka cunug iyo hashaan hadda wax u dhashay inuu ka dhaqaajiyo dhib weyn waayo. Laakiin amarkii Ilaahay u qaadanaa, tadxiyuu sameeyey. Hataa hortooda Ilaahay kuma tuugin, bannaanka markuu u baxay oo Ilaahay bari, Ilaah uu tuugay, Rabbiyow uu yidhi, xaaskayga carruurtayda cinda beytika almuxarami aan joojiyey, waxaan ugu dhaafay liyuqiimu salaata, salaaddii meesha inay ku ogaan, fajcal af'idata min annaasi tahwi ilayh, yeel dadka qalbigooda meesha inay jeclaadaan. Qof Kacbada aan jeclayn mala, qof kastoo muslim ah waa jecel yahay. Ilaahuu tuugay. Markuu baxay timirtii waa dhammaatay, biyihii waa dhammaadeen, Ismaaciil waa ooynaya, naaskii wax male, haana male, maxay samaynaysaa? Waa murduutay. Meesha waxaa ku yaal laba jabal oo la dhihi jiray Safa iyo Marwa. Waa laba jabal dhaadheer waay hadda, laakiin jabal maaha, waa la gaabiyey. Jabalkii koowaaday kortay Safa. Safa ay saasay u fiirisay, haddii dad uun ay arkayso ama wax uun biyo ah, wax waa waayse. Waa soo degatay, waa roortay, mar way tagtay haddana. Laakiin Safa markay ka dhaqaaqday oo degaankii markay degaysay, halahaas orod ma ah, meel oo dhul hoosaada ay orodkii ay ka bilaabaysa, meel oo haddana waxaa bilaabanaya jabashii kale, orodkii waa joojinaysay, waa fuulaysay. 7 jeer ayaa sida ay u cararaysay. Nebi Ismaaciilna dhulka uu jiifaa, waa oyno hayaa, gaajow la oynaa iyo wax uu cabo. Markii oo intaas ay samaysay ayada, Ilaahay Nebi Ismaaciil lugihiisi meeshuu ku jukaynayo abiyihii Zamzam ka soo burqaday. Zamzam macnaheeda wax waa joog waayo. Markay biyaha aragtay waxay ka baqday biyahan inay iska dureeraano oo hadhow maaragtay ay wayso. Markaasay ciidda inay kuusay, zam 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 ay tiri, hay dhaafin inta io joog. Ilaahay waa u yaalay. Nabigeena Maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam hadday saas dhihi lahayn uu yidhi, biyahaan jasiiratulcarab dhanaas gaadhin. Waa biyii Ilaahay u soo saaray waay. Maau Zamzam limaa shuriba uu yihi nabiga, biyaha Zamzam waxaad u cabtid aada leedahay, markaa cabaysid hadaad u cabtid cilmi inaad baratid waa ku siinaa Ilaahay, caafimaad haddaad dalbatid Ilaahay waa ku siina. Waa la baxsiyey, casriyaan joognaa. War biyahaan maxaa wa biyahaas muxuu dhahmaa? Marka la fiiriyey albaxth alcilmi algeoloji, cilmigan waa cilmu algeolojiya, geolojiyan marka loo baaray waxaa soo baxay biyo oo nafaqa dhan ku jirto. Biyaha Zamzam nafaqa kaamil ah, qofka hadduu cabo waa ku noolaa kara. Biyihii cabtay, wiilkeeday siisay. Meeshii waxay noqotay dad baa yimaadeen. Dadkii hore baadiye waa la ah waa yimaadeen, waxay yidhahdeen inaan kula degnaa rabnaa. Ila dega ay tidhaag, biyahan waxba kuma liidin, biyahaan wax kuma liidin, anaa leh. Waa yahay ay yidhaahdeen, haddaan u baahno waa ka iibsanayna. Iimaankii iyo tadxiyadii ay bixisay Ilaahay wuxuu ka dhigay cibaada qof kastoo lagu waajibay oo muslim ah. Nabigii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam ay waajib ku noqotay. Qof kastoo xajinaya hadduusan ku cararin, ina asafa waalmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Xajka hadduu yahay Safwa iyo Marwa inaad sidii ay yeeshay inaad yeeshid waajibuu noqday, cibaaduu noqday. Orodkeeda ayaa Ilaahay cibaada ka dhigaye, ayada Ilaahay soo uu karaameynaya asagale og. Idan tadxiyaa loo baahan yahay. Tadxiyada ay bixisay fiir, Ilaahay muku faray haa bax, Ilaahay mana dayicinayo. Taa in qalbiga la gelsho waay, taasaa rabaa inta inay kugu jirto. Markaas welwel iyo walbahaar iyo wareer iyo maba ku gelaayaba adiga, maxaa yeele intaa wax ku jira. Ayib, Nabi Ibraahim waa maqlaa. Nabi Ibraahim waa yimid wiilkii oo hadda butuc noqday oo Oo ordaayo oo 12 jir camale, 11 camale, ilmaha 11 camal markay yihiin quruxlooshin waa yimid. Habeenkii markuu seexdayba amaraa la siiyey, wiilkan waa yeel, waa ilmo kale ma qabo, halkaa xabale waay. Halkii hadda asaga ma korinin. Fiiri horta, qof dadka Ilaaha korinaayo, laakiin asbaab waay. Marka leedahay hebel baa koriye, asmaa joogi hooyada cunugaan haysay. Ilaahay subxaanahu watacaala amaruu siiyey wiilkaa inuu gowraco. Waxaa cajiib badan, subaxdii bacda salaa wiilkiis kaali yiri, yaarkayga yiri, waa ola tashanaa. Muxuu la tashanaa? Inaan ku gowracaan rabaa. Qof loola tashanayo ma maqasheen? War maanuu ku leey, waa waalan tahay duqiyo, adiga fiila maskaxda fiilaha kaa gubatay, aniga hay waalin, waa ku dhammaatay adiga, 110 camalaad maraysaa, anoo hadda adduunkii mid mahay qale. Laakiin wiilka yaa waaya? Nebi Ismaaciil. Markaasuu yidhi: "Yaa bunay, inii araa fi lmanaami annii adbaxuka, fandur maada tara." Wiilkaygiiyow, bunay, wiilkaygiiyow, inii aniga araa waan annii aniga adbaxuka, anoo ku gowracayo, fandur maadaa tara, fiiri bal say kula tahay arrintaas inaan ku gowraco, Ilaahay dartiis aan ku gowraco. Muxuu ku jawaabay? Qaala, wuxuu yidhi: "Yaa abati, aabahaygiyow, ifcal, fuli amarka, amarkii Ilaahay ma aho, maxaa u daadaahay? Soo Rabbulciza kuma dhihin wiilka biray ma ibirays wir, maxaa sugay? Maa tu'maru, wax lagu amraayo, satajidunii, waad i heli doontaa," buu yidhi. Marka adiga i gowracaysidna waxaad i arki doontaa inaan ku sabraayo gowricitaankaas, maadaama Rabbiga ku amray tadxiya. Halka cunug leen qabaa, halkiina qal, yaa garabkeyga yani yaa ii jooga. Yaa abat ifcal maa tu'maru, satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Waad i arki doontaa inaan ku sabri doono gowricitaankaas. Qadiyad marka meesha ay marayso, Ilaahay waa noo warramay, nabigana waa noo warramay. Ashaytaanu yajri majra dam, shaydaanka xididadaada awood uu u leeyahay xididadan inuu ku dhex shaqaysto oo ku wareeriyo, walwal oo ku geliyo. Waa fikiray. Nabi Ibraahim uu yimid asoo suuratu bashar ah. Ibraahima uu yihi: 110 sanaad ku jirtaa, niyo waa yeelaa tahay, hadda cunugan yar garabkaaga waay, wax kuu jooga male. Hadda Ilaahayna uma baahna, Ilaahay hani waa, Ilaahay waa deeqtoodisiya, Ilaahay wax uu u baahayn male, maxaa wiilka u gowrace? Laakiin nebi waayo, waa fahmayo Ibliis inuu yahay. Dhagax intuu qaatuu ku bilaabay, waa dhagaxeeyey, Ibliis waa cararay. Maanta dhagax gemitaankaasayta Nabi Ibraahim uu sameeyey cibaado, laakiin adiga xajka markaa aadid maxaa lagaa rabaa? Waa tagnaa anaga, dhagax waa iska gemo, bismi illah, Allahu akbar. May saas maaha qadiyada. Waxa waaye, Ibliisow, sidii Nabi Ibraahimba uu kuu rajmiyey, anigana Nebi Ibraahim jidkiisaan ku socdaaye, sidii Nabi Ibraahim oo kuu rajmiyaan kuu rajmina, afcaashaada xun mar damba ma raacayo. Dhagax gemow saas waay. Weliba waxaa lagaa rabaa garabkaaga midigeed Kacbada inaad ku beegtid, mana kuu dhawaa Kacbada, laakiin jihadeeda inaad ku aadisid. Waa baxay shaydaankii, waa fikiray, odagaan waa duqoobaya, faa'iida ma leh, hooyadaa maaragtay aad dibicsane u tag. Haajaro u yimid. Haajaro uu yiri asoo suuratu bashar leh. Waxaasna had waa la siiyey, ogow, Ilaahaa siiyey inuu isbedeli karo, ila dagaala aa naga dhexeeya maho annaga iyo isaga. Maalintii u dhaartayba la uwiyannahum ajmaciina uu yidhi, addoommada dhan waa baadiyeyna. Laakiin Ibliis naftiisa doqon ma ah, wuxuu yidhi: "Ilaa cibaadaka minhum almukhlisiin." Kuwa laakiin mukhlisiinta tabar mu Ilaahay u yidhi, kuwa caqiidadoodii kakantaa tabar uu heli maayo, kuwii kale waa ibiraan ka dhiga. Saa daraaddeed cilmiga barashadiisii waajib waa, si aad u ogaatid caqiidadaada, awood aad u yeelatid inaad Ibliis dhagaxay kartid. Hooyadii warka u tubay, meel aad ku korisi ma joogin kan Waa ku rafaadi adiga, dhibaa u soo martay, halkii wiil Ilaahay ku siiyey waa gowraca, waa gowraca. Ilaahay ma u baahna see waa adiga waa fahamtay. Hadda gabadhii iimaankeeda xooga badnaayo waa dhagax intay u qaadatay ku bilow, Ibliis waa cararay. Akhiiran Nabi Ismaaciil u tagay. Marka jamrada saddex waaye, tii Nabi Ibraahim iyo Umu Haajara iyo Nabi Ismaaciil calayhi assalaam. Qoyskaas tadxiya maxay sameeyeen? Tadxiya weyn. Xilligiyaa la gaaray, Nabi Ibraahim waxaa laga sugayaa wiilkiinuu gowraco. Middadiisii fiican oo u afeystay. Wiilkii asagaa isla hadlaya, aabbow iyo intaadaan i gowricin khamiiskayga iga sii buu yidhi, dhiiggii gaarine halkaa dhig si hooyaday dhiiggayga isan u arkin, dharkayga kan gudaha ii dhaaf. Aabbow uu yidhi, naf baxayso waa dhabanaysaa, waa rafanaysaa, gacmahayga sii fiican u xir, lugahaygana sii fiican u xir. Marra buu yidhi jug inaan ku gaarsiiyo oo markaas caasi aan noqdo. Waa la gowraco haya, baarinimadaas ka fikiru haya, ila aabbaay hooy baarinimaa lagaa raba. Markaasuu yidhi, aabbow sidan ha ii gowricine, maxaa yeelay wejigaaga iyo wejigii hadday isku dhacaan waxaan ka baqaa uu yidhi naxariis inuu ku galo oo markaa aad ka gaabisid amarkii Ilaahay ku faray, amarkii Ilaahay ku faray aad ka gaabisid oo naxariis ku galo. Marka halkaan iga gowrac, wejigaygu ma jeedid. Ilaahay arrintaas Qur-aankuu ku sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi falamaa aslamaa, markay isdhiibeen labadooda mujida, falamaa aslama, maa midkaa la gowracayna misdhiibinoo maxaa Nabi Ibraahim ku jira misdhiibi asagana? Nacam, asaga naftiisa beerkiisa iyo wadnihiisa gowraco waaya, wiilkiisii uu jeclaa ayuu gowraco waaya, asaga naftiisana gowriciddii waa ku jiryaa. Falamaa waqtigii aslamaa ay hoggaansanaadeen ay isdhiibeen, watallahu liljabiini ou dhinac u jiifiyey, tooreydii soo qaatay oo qoortii ku hayaa, mididii ma goyno hayso. Malaa'igtiyaa wada qaylisay oo samaawaadka waxay yidhaahdeen yaa rabbanaa yaa raxmaan, unaxriiso waa yeel oo hal kale haysta. Malaa'igtiyaa waxay wada galeen Ilaahay inay baryaan. Rabbulciza axwaasha dhan waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Markii uu daalay oo midida aysan jaraynin, midi wax ma goyso, dabna wax ma gubo ilaa biamri illaah. Wax kastoo ujeedid amarkii Ilaahay ku socdaan maahine, mididaa afleh ma ahaba, dabkaa a hurohaayaba ma ahaba. Arrinta Ilaah baa wata subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka wuxuu yidhi falamaa aslamaa, markay isdhiibeen Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil, watallahu ou jiifiyey oo liljabiini dhinac uu jiifiyey, wanaadaynaahu, Ilaahay wuxuu yidhi waa u naadinay. Macaan badanaa in Rabbulciza adoo addoon ah inuu kuu naadiyo. Ilaahay dhahayo dafiiri wanaadaynaahu, waan u naadinay, ayaa Ibraahiim, Ibraahiimow, qad sadaqta aru'yaa, ru'yadii waad ku run sheegtay. Innaa kadalika najzi almuxsiniin, wanaag falayaasha sidaasaan ugu abaalmarinaya. Wax cajiib badan marka waxa waaye ina haada lahuwa albalaau almubiin. Ina haada arrintaan oo wiilkaagii adoo waayeela gowrac lagu yidhaahdo oo haddana hal kaleeba aada qabtid waa imtixaan weyn uu yidhi. Imtixaan weyn waa yaa dhahay Rabbulciza subxaana wa tacaala, allihiina abuuray oo ku rakibayo oo fikirka iyo caqliga iyo wadnaha ku siiyey. Tadxiyadii Nebi Ibraahim ayaa la amray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, fabihudaahu muqtadi. Nebi Ibraahim iyo raggaas ku dayaalayeen, adiga hanuunkooda raac. Waa yahay kitaabka hadda meelaan maraynaa, tadxiyaa loo baahan yahay. Maxaa tadxiya adiga aada samaysay oo maxaa qabataa adiga? Yaa wax u samaysay? Wanaag ma samaysay? Ilaa wanaag kasta adiga aada samaysay tadxiya waay. Kitaabka Riyaadu Saalixiin waa ku aragteen saddexdii isla socdeen oo roob ku yimid, markaa god ay iska galeen.
Godkii waa ti jabal weyn intuu soo taraaraxay, qab waa ku xirmay, meel ay ka baxaan male. Waa fikireen, waxay yidhahdeen meeshaan lagama bixi karo ilaa inaan Ilaahay barino camal wanaagsan wixii aan samaynay. Mid kastaba camalkii wanaagsan uu sameynaya Ilahay ku tuugaa la yiri, ilaa camalkaas wanaagsan tadxiya waay. Ha, saddexdooda mid kastaba Ilaahay wuxuu ku baryay camalka uu samaynayo. Mid wuxuu yidhi: Ilaahu waxaa ila dheeraaday daaqii xoolaha, anigan caana cidna ma siin jirin, mana gedi jirin anoon siinin hooyada iyo aabbahay. Caanaha ayagoon cabbin ma gedi jirin, cidna ma siin jirin, carruurtayda hataa ma siin jirin. Habeen habeenada ka mid ahaa daaqan ku daahay, waqti dambaan imid. Waxaan imid yidhi aabba hurdaayo, hooya hurdayso. Caanihiyaa usoo lisuu yidhi, waa u keenay, waa hurdo haye, meel waa iska dhigi karaa moo, laakiin ma dhigin, saasaan u hayo yidhi. Carruurtayda gaajaysana waa oynayaan, lugahaygay ku kor oyno hayan, aabba caanana sii, ilaa ay kasoo toosaan. Ayagii markaan siiyey oo ay cabbeen, intaas waa taagnaa buu yidhi: Rabbiyow, dartaada amarkaagaan u yeelay, Ilaahow naga dhaqaaji dhagaxa. Dhagaxii biquwati alcasiizi aljabbaar waa feedmay. Maxaa xooggooda maa feedin? Maya, tadxiyadii ay uu sameeyey oo baarinimada. Camal kastoo tadxiya adiga aada samaysid wuxuu ka mid yahay tadxiyada, wax adiga aada bixin waysid. Marka kitaabka meelaan maro hayna, wax tadxiya suubisaan ma jiraa? Qof tadxiya sameey ma jiraa? Ilaa camali waay, kitaabkan camali waay, camalaa layska rabaa. Tadxiyana waxaa laga wadaa wax Ilaahay dartiisa au bixisid adoona u baahan, adi naftaa waa u baahan tahay, laakiin waa bixisay, Ilaahay dartiisa u bixisay. Tadxiyada waxa waaye, calayhi salaatu wasalaam gurigiisuu ka soo baxay, suuqa u socday inuu adeegto, dhar uu iibsado. Dariiqii wuxuu ku arkay islaa gabadha iska oynayso. Maxaa ku daaru yiri? Aniga ay tiri dadaa ileh addoonaan ahay, lacagay ii dhiibeen, soo adeegay yidhahdeen, lacagtu iga dhuntay. Hadda haddaan u tago marka wax aan suubi ma aqaan, meeqa waa lacagta? Intaas waa bixiyey nabiga waasi. Waa baxay, suuquu tagay, hal khamiisuu soo gaday. Markuu soo baxay khamiiskii soo wato, wuxuu arkay nin oo dhar aan haysanin oo tacbaana oo dharkii waa siiyey. Marka laakiin anaga maxaan suubi lahayn mataqaan? Soo baxay, soo raacanaa dharku sii haya, kan cusub ma dhiibna moogtiino anaga koo qadiim kan aswato ama koo qadiima uu rabaa inuu siiyo, kan ma quurahayo. Tadxiya male, maxaa yeelay iimaankii ma sugnaanin. Haddii sugan yahay waa dhiibi kartaa, haddii kale ma dhiibi kartid. Adi nabiga durbadii waa siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa soo baxay, wuxuu arkay gabadhii oo oynayso. Maxaa u joogtaa u yidhi adig? Waxay tiri waxay ii direen waa soo gaday oo lacagta adaa i siiyey, laakiin haddaan u tago waa idilayaan ay tiri. Yaa Rasuul Allah, maxay rabtaa haddaan? Waxay rabtaa nabiga inuu wado oo meesha uu geeyay rabtaa. Naagtan addoon waayo, milkiyaa loo leeyahay, asaga rasuulullaahi waa darajo weyn uu leeyahay, laakiin tawaaduciisii calayhi salaatu wasalaam inaan ku geey maa rabtay? Haa, nakeen. Sidaasuu u tawaaducsanahay. Anaga ka waran haddii adigaad ahaa laheed qofkaas oo hadda tan lacagta siiyey, haddana usoo noqday, maxaa waay meesh ma tegi kar liigeen rabaa, maxaan dhihi lahayn? Ilaahan idinku dhaariyey. Kii u naxariis badan waxaa u dhihi lahaa aan waqti mahay. Kii kalena wuxuu lahaa waa edib darantaa, lacagaan ku siiyey haddana iwada ay leedahay inuu garaacad istaahayso. Sababta maxaa waaye? Maa cindanaa tadxiya, tadxiya maku jira inta ebero. Waa geeyey calayhi salaatu wasalaam. Markuu geeyey ciddii yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, way maqlaayeen salaantii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aaday u farxeen. Marka codkooda kor ma geynin, hoosay u dhigeen. Mar labaaduu ku celiyey, hoosay u dhigeen. Wacalayka asalaam ay dhawaayeen ayaga, yaa Rasuul Allah. Maxay rabaana? Waxay rabaan maanta dhan nabiga inaas uguna naqo ducoda. Ila nabiga hadduu yidhahdo assalaamu calaykum, nabadgelyadii Ilaahay korkiina Allah yeelo, ducadii nabiga mustajaaba waayo, mala soo celina. Waxay rabaan marka inay badsadaan. Markii saddexaad sunnada wax waaye inaa iska baxdid bas. Markii saddexaad ay kor u qaadeen, markaas ma maqlaynina mi? Waa maqlaynay dhehen, yaa Rasuul Allah, inaa noo wadidaan iska rabnayo, tii saddexaad waxaan ka baqnay inaa naga tegtid. Hadda Gabadhan uu yidhi ha dilina, yaan wax la yeelin. Markaasay yidhahdeen, yaa rasuul Allah, adigaba haddaa keentay addoomab noo naqi kartaba, anaga addooma noo naqi karta, xur waay gabadhan. Meeqaa tadxiyuu bixiyey calayhi salaatu wasalaam? Tadxiyaadkaasaa la yska rabaa. Maxaa suubisay waay? Saxaabigii markuu dhimanayay nabiga u diray, rag buu u diray, wuxuu yidhi ogaada bal ninkaa tawxiidka loo qabto. Waa u yimaadeen saxaabigii, wuxuu leeyahay yaa laytanii kahra, yaa laytanii jadiida, yaa laytanii kulla. Saddexdan erew ku celina. Markaasuu leeyahy laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah. Waa geeriyood. Nabigay u yimaadeen, markaasaa haye waa sheegeen siduu dhahay, waa fahmi weynay. Wuxuu leeyahay yaa laytanii kahra, arshalaaytadaya haddaan badin lahaa. Yaa laytanii kulla, arshalaaytadaya kulle haddaan bixin lahaa. Yaa laytanii jadiida, shalaaytadaya kii cusbaalay haddaan dhiibi lahaa. Markaasuu u sheegay nabiga, ninkan nin indhoola ah ayaa dariiqa lagu toosii rabay, ayuu usha u qabtayoo meeshuu rabou geeyey. Ilaahay wuxuu tusiyey ajarka uu ku muteystay tilaabooyinka aan badnayn oo uu sameeyey, ajarka laga siiyey. Markaasuu leey yaa laytanii kahra, arshalaaytadaya indhoolaha maanta dhan haddaan wadwadi lahay, aan badsan lahaa, bal ka waran nicmadaasaan heli lahaa. Yaa laytanii kullah, hal muufuu haystayoo gabal uu sadaqaystay, maskiina albaabka joogay, gabalna asaa cuni, gobolkii uu sadaqaystay fadligii uu helay aala tusiyey. Markaasuu leey ar muufad dhan maxaa u dhiibi waaye, gabalna maxaa u ceshtay? Yaa laytanii jadiida, dhar buu sadaqaystay oo ma cusbeyn, markaasuu arkii cusbaayla haddaan dhiibi lahay maxaa iga dhibi lahaa? Idan mawduuca waxa waaye oonu daraasaynayna kitaabka altadxiya inaan barano. Tadxiya waxa waaye naf hurid, adoo u baahan waxii inaad bixisid. Ilaahay waa ammaanay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi wayudcimuuna altacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Dacaamkay bixinayaan ayagoo u baahan, ayagaa gaajaysan. Dabcan qisadaa waa la socotaan, waa Sayid Cali bin Abi Taalib oo sunna iska soomaayo waaye. Afurkii markay samaysteenna maskiina albaabka joogsaday. Wayudcimuuna dacaamkay siinayaan calaa xubbihi, ayagoo jeceelo inay cunaan waa baahan yay siinayaan miskiin. Maalintii koowaad miskiina u yimid, waa siiyeen. Maalintii kale yatiimaa yimid, waa siiyeen. Maalintii saddexaad asiiraa u yimid oo mid oo la haystay, waa siiyeen haddana. Markaasaa lisaanu xaalihim ayuu Ilaahay sheegaa. Lisaanu lxaal iyo lisaanu lmaqaal. Allah lisaanu lmaqaal hadda waa saad ii maqluu haysiin waay. Lisaanu lxaal gudaha waay, gudaha xaaladda waay. Saa daraaddeed xaaladda ugu khatarsan markay leeyihin inamaa nudcimukum, ay lisaanu xaalihim waaye, lisaankooda xaaladda markaas ay bixinayeen ayaa waxay leeyihiin xaaladooda. Inamaa in kale maaha, nudcimukum cuntada waa idin siinay, maxaa noo siiseen? Liwajhi illaah, Ilaahay dartiisii. Tadxiyada day, tadxiyada hunguri adaa u baahan ma dhiibi kartaa? Haddii dhiibaysid kastoole dhiibay arka, haddii kale laga yaabo in la yihahdo waxaan anaga baanu yiri inta wax kuma hayna in la yidhaahdo, laakiin tadxiyaa la rabaa. Laakiin mushkila weynaa waddankayna ka jirta anaga hadda tadxiyadii aan wadaa. Maca dalika su-aal ii weydiiyey aa jirayo hadda aan xasuustay. Waxaa lii weydiiyey masaakiin Soomaaliya waa badan yihin. Marka qofkii waa wareega maanta dhanbe, waxaa laga dhigtay marka business wax lagu shaqaysto. Qofkii wuxuu ku leey maanta dhan waa tutugsaa, habeenkii wuxuu soo xaray inaa 300, wuxuu ku leeyay shaqadaan aan galataa ma heli kari ya. Marka shaqa in laga dhigto xaaraam waay, laakiin in la kaalmeeyo masaakiimanka in lagala socan waa loo baahan yahay. Marka tadxiyadaas aa la rabaa inaan anaga aan dabaqno, laakiin hadda seen yeelaynaa masaakiimankan oo shaqa ka dhigteen, seen yeelaa? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam, hadduu idin yimaado mid idin tuugsahayo, walow raakiban bifarasihi, asoo faras saaran, Naga Allah min rasuul ku dhaho farasuu saaran yahay, waa tuugsano waaya, saa la yeelaa. Nabiga siiya uu yiri, adinka ya wuxuu idin mudi moo kii adiga gacanta kuu hoorsaday, aduu wax ku muday, waa ku biday moo, siduu kuu malaynaya ahaawo bixi, bedelkan Ilaah ku siinaya subxaana wa tacaala. Marka haddii Alla yidhahdo, insha Allahu tacaala, xajka waa soo dhow yahay. Xajkana hal mar waajib waaye, mar labaad waajib maaha, waa sunna. Laakiin dadkeena waxay ka dhigteen aniga lix maraa xajiye, lixdii aad xajisi hallee waajib ahay, shantii soo hertay sunnay ahayd. Shantaasayta haddii min $5,000 kaa baxday, meeq waay? $25,000 waay. Waxaa fadli badnaay inaa masjid ah ku dhistid, waxaa fadli badnaay inaa dadka ooman ceel ah u qodid, ilaa adiga sunnow ku yahay. Dadkan baahidooda in la dabool waajib waay. Waxaa loo baahan yahay diinta in la fahmo. Mid maal qabeen ahaa, mid wuxuu yidhi sanadkan xajkaan rabaa, xajka maarta uu yidhi adi meeq xajaa qabtaa? 17 aan maro waaya, 20 aan geeyaan rabaa. Ninka u sheegaya waa nin caalim ah. Markaas yidhi waxaad yeelay, war gaajaa jirta, baahiyaa jiro, dadka masaakiimanka ah lacagtaas sii, saasaa kaaga fadli badan. Waxyar saas ahay, qalbigii waa diidi waaya, qalbi toosan aheene hore uu soco yiri, qalbigaagaan toosanayn ama maalkaadaan toosanayn. Raggii hore nin ayaa xajka u socday, faraskii watay, farasaa lagu xajinayo. Waa nin caalim oo sheekhaa la yaqaano, Ciraaquu ka soo baxay, xajkuu u socday. Markii tuula uu maray, wuxuu arkaa naag oo meesha khashin qubka dooro baktisay oo qaadano hayso. Baktigana waa xaaraan. Waa soo degay, waa u tagay, walaashay wirkan bakti waay, ma banaana. Waa ii banaan yahay ii tir, aniga 7 gabdhood yatiima ii joogaan, maalintii labaad waa cunno ma helin, gaaja inay ku dhinteen aan ka baqaa. Marka waa ii banaan yahay, Ilaahay waa ii banaaneeyey, muslimiintii waan ogaa waayeen. Farastiisuu ka degay, waxii hanti iyo xoolo u watay waa ku wareejiyey, baktigaan dhaafuyo. Caalimun jaliilun taqiyun waay, oo aada u dhowrsanaa. Wax allaale wuxuu watay xabad kama tegin, farastiina waa ku wareejiyey. Gaduu yidhi farastaa, lugow ku soo baxay ilaa magaaladii uma dhowo. Marka dadkii fardi wax wateen waa xajiyeen, waa isla yimaadeen. Asaga iyo iyaga hal maray soo galeen Baqdaad. Markaasaa dadkii xujaayda waxay leeyihiin, ar sheekha, sheekh cumrigiis alaa noo dheere, Carafaad markaan joognay soo noo wacdiyey, xaj maastagay asaga? As xaj ma tegin be. Xujaayadii dhan as waa hadli waaye, sida dadkan waxay sheegi waayeen maxaa mid kasta wuxuu leeyahay, sheekh cumriga alaa dheere, markii aan joognay Sakiif, maasha Allah, Ilaahay akuu zaa'iday, sheekh waa noo faa'iidaysay. As ma xaj tegin? Ma tegin. Habeenkii filmanaami riyo arkay, wuxuu arkay Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi, Ilaahay kheyr a kaaga jazeeyo, ilaa wiil iyo gabarba Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam awlaadiisii u ah. Wuxuu yidhi, gabadhaydoo bakti cuni laheed aa ka badbaadisay, iidana baahile u geeyey, waa u banaanay. Adigan uu yidhi, xajka ma aadine, bedilkaaga waaba lagu xajiyeyoo malagaa Ilaahay diray oo suuradaadana la saaray, asagaa xajinaaya dadka, asagaa wacdiyaaya, adi maheen. Ha ola yaabin dadka markay ku dhahayaan arrintaas. Idan camalka miisaan uu leeyahay, wax adiga aada suubin waysid waajib hadduu yahay gudo hal mar. Had matalan Afghaan iyo meelahaas iyo xajka ayaga waxay u arkaan arkaanul islaami moo xajka shan arkaan le moo islaamka. Xajka waxay u arkaan rukn min arkaan alislaam marka u yahay. Marka qof asagoon xajka aadin ma guursado agtooda. Qofku wuxuu leeyahay, horta xajka aan guto, shanta arkaan markiin bogo, guur maxaa waay? Guur sunna leh waa kabo xajka aroosa ay ku leeyihin. Aamiin.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. اللهم إنا نسألك من خير ما.
سألك من نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما سألك من نبيك محمد، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.